Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu alqowli fi sujuudi fi salaati alkusuuf. Wuxuu baab yahay alqowl in laga hadlo fi sujuudi fi salaati alkusuuf, salaat lkusuuf sujuuddeeda wixii la odhan lahaa ama wixii ku saabsanaa. Akhbaranaa Cabdullahi bni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Almiswar Alzuhri qaala xadatanaa Gundur Maxamed bnu Jacfar Alhudali can Shucbat bn Alxajaaj. Waa ariiqii aan odhan jirra, waa iman hayaa. Shalay Cabdilcasiis ibn Cabdisamad can Cataa ibni Saa'ib baynu soo maray. Marka min ariiqi Sufyaan Athawri, Axmed ibni Khuzayma iyo ariiqu Shucba can Cataana musanifkaa keeni doona, waa inaga niri. Marka ariiqii weeye can Shucbat bn Alxajaaj can Cataa ibni Saa'ib. Shucbe iyo Sufyaanna inay wax ka maqleen Cataa qabla ikhtilaadihi waa masala itifaaq cinda almuxadisiin. Can abiihi, aabihi oo Saa'ib bni Malik Athaqafi, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaal, Cabdullaahi wuxuu yidhi: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi, xilligii nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Fasallaa rasuululahi, rasuulka ilaahi baa tukaday, fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, haddana wuu rukuucay, fa ataala arukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma rafaca, waa soo tooso, waa ictidaalay, fa ataala, ictidaalkii buu dheereeyey. Qaala wuxuu yihi Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: wa axsibuhu, waxaan u malayn Cataa qaala inuu yidhi fi sujuudi naxwa dalik, sujuuddiina sidoo kale inuu yidhi fa ataala sujuuda, saa inuu yidhi baan filahayaa buuri. Xadiidkii buu u noqday marka intaasi. Marka Shucba wuxuu ihi ma hube, waan u malayn. Wuxuu u laabtay marka xadiidka. Wa jacala, wuxuu gudagalay suubanuhu, yabkii inuu ooyay fii sujuudi wayanfukhu, yacni intan dambe ee baabulqowli fi sujuud baad yaad moodaa maxalu shaahidka intaa inuu u jeeday imaamku. Wa jacala suubanuhu wuxuu gudagalay yabkii inuu ooyahay fii sujuudi, sujuudda uu ku ooyahay, ilaahayna ku baryahayo, wayanfukhu, waxna afuufahayo, oo markaa qiiqii jahaname iyo naartii buu nabigu iska afuufayey, sida riwaayad kale ay caddeeyeen. Wailame nabigu waa cuftoomay oo daal istaaggii dheeraa iyo qiraa'adii badnayd iyo sujuuddii badnayd buu markaasi la xurtooday. Qolyaha qaabkaa ku fasiro shay abiici ah ka dhigo caado ah sida sawaabka ah, laakiin nafkhi maqsuud uu ahaa. Nafkiga maqsuudka loo qasnay marka xuruuf baa ka soo bixi. Waa riwaayada Muslim uf ufkii nabigu lahaa oo hamze iyo fa'ba ay soo baxeen. Marka qolihii qabay haddii ruuxii uu la yimaado oohin iyo afuuf iyo tanaxnux laba xaraf ay ka muuqan hayaan, salaaddii waa buraysaa. Mushkil buu xadiidku ku noqonaya madhabkooda, waa ku rafaadhayaan. Wayaquulu, wuu nabigu markaa lahaa: rabbi lam tacidnii, ilaahay oo imaadan yaboohin. Marka ducadan la gelinhaya salaada sujuudda kusuufka ayuu imaamku markaa u baabaystay. Rabbi yaa rabbi, rabbigo, lam tacidnii, imaadan ballanqaaday ama imaadan yaboohin, haadaa kan, wa ana astakfiruka, anoo dembi dhaafku weydiisanaya. Lam tacidnii, imaadan yaboohin, haadaa arrinkan in la cadaaba muslimiinta ama aniguba anoo dhex jooga la cadaaba ayaga, wa ana fiihim. Falamaa sallaa, nabigu markuu tukaday, qaala wuxuu yihi: curidat calaya aljannatu, jannadii baa lai bandhigay, xataa low madadtu, haddaan taagi lahaa, yaddii gacantaydii, tanaawaltu, aan qaadan lahaa ama aan soo goosan lahaa, min qutuufiha, laamaheedii ama rucbiyadeedii. Qadfiga asalkiisu waxa la goostaa la yidhahda hadda marka, laakiin gacankii baa lagu itlaaqahaya. Riwaayadu hore aynu tilmaanay ahayd nabigu sal slam in uu intuu laacay gaari waayey, iyo riwaayadii waxaynu ku fasiray gacanta nabiga haddii la dheerayn lahaa buu ujeedaa nabigu sal sl, laakiin nabigu waa laacay. Wa curida calaya annaaru, naar baa layn bandhigo, waa la i tusay. Fajacaltu, waxaan guda galay, anfukhu, inaan afuufahayo oon iska afuufahayo qiiqeedii, khashyata, anoo ka baqahaya, an yakshaakum, inuu idin daboolo, idinsoo gadha, xaruruha, kulaylkeedu iyo humraheedu ama muxuu holaceedu. Wa ra'aytu, waxaan arkay, fiiha, fi naari waxaan ku arkay, saariqa badanatay rasuulilah, saaxiibo saa'ibatay sibtiyatayn, waa inaga soo maray isagoo saa laga cabiray. Saariqa badanatay rasuul, labada halaadee Nebi Maxamed ninka xaday ee hadyiga ahaa ee xaramka loo diray baan ku arkay naarta, isagoo ul lagu kaxaynhaya laba faraaqood naarta dhexdeeda, waa inaga soo marray shalay. Wa ra'aytu fiiha, waxaan kaloon ku arkay, jahannama iyo naarta, akhaa bani ducducin, dacdacna waa inaga soo dacdaacinna shalaynu soo maray, saariqa alxajiij, ee xujaajta ninkii xadi jiray ahaa.
Alxajiij waa jamcu xaajin. Faidaa futina, marka loo dhug yeesho, lahu asaga la dareemo inuu waxaday, qaala, riwaayo kala caddayso, waddooyinku istaagi jiray, meelaha waddooyinka cidhiidhiga ee dadku ka qulqulaan, kolonyadu iyo dadka safaradu socdaan, sida habayaaqa loo socdo yuu istaagi jiray. Markaasuu bakooradana saa odhan jiro, alaabta iyo mataacda saaran buu ku dafi jiray habeennimada weliba. Marka la dareemo nin socdu iska dhigay oo waa sida alaabad xaday, maya, bakooradda ku dhegtay. Marka haddii la fahmi waayana saasuu kula tagay, haddii la fahmana wuxuu dhihi anu waan socdo lugeynayay, wauna isdaba maray, ushaa ku dhegtay, ushan qolloofan haddii iyada ha la weydiiyo, saasuu odhan jiray. Fa idaa futina lahu, marka loo dhug yeesho, qaala wuxuu odhan jiray: haadaa camalu lmixjani, hawshan waa hawshii bakooradda, ushan godan warkeedii weeye, aniga ma ah. Wa ra'aytu fiiha, waxaan ku arkay naarta dhexdeeda, imra'atan, haweeney, tawiilatan dheer, sawdaa'a maaran ama madow, tucadabu la cadaabayo, fii hiratin bisababi hiratin, bisad ama mukulal awgeed, rabatatha ay xidhay, falam tudcimha aynan quudinin, walam tasqiha aysan waraabinin, walam tadcha aysan ka tegin, ta'kulu ha cunto ama inay cunto ama xaalay cunayso, min khashaashi alardi ay min xasharaati alardi, dhulka cayayaankiisa iyo muxuu ahaayey xamaaratadiisa, xataa maatad, ilaa ay gaajo u dhimatay bay xidhay oo baabi'isay. Wa ina ashamsa qoraxdu iyo walqamara dayxu laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin ruux geeridii, walaa lixayaati dhalashadii, walaakinahu maase yeesha aayataani laba calaamadood wey ama laba daliil oo min aayaatiillah, ilahay waxyaaba kutusahaya ah, ilahay bay ku tusan subxaanahu wa tacaala. Faida inkasafat, waxyaabaha ilaahay subxaanahu wa tacaala dhan uu abuur oo dhan baa sidaas ah, waa daliilaan, wadaliilu laa yancakis bay dhahan wadaadahan usuuliyiinta iyo qolyahan manaatiqadaba. Dayib, shayga daliilka ah waxbuu ku tusaa, asagii haddii la waayo daliilkaana kama dhasha bay kuleeyihiin cadamu lmadluul lmucayan. Marka waxay oga jeedaan addaliilu laa yancakis, saasay oga jeedaan. Way ka duwan tahay marka addaliil cilada iyo waa ka duwan tahay, daliilku waa kala duwan yahay. Shayga daliilka ilaahay subxaanahu wa tacala khalqan oo dhan uu abuuray, cir leh, dhul leh, hawo leh, bini aadam iyo dad iyo dunyaba leh, waxay kutusayaan ilaahay inuu khaaliq yahay, qaadir, xakiim oo caliima oo saanicana uu abuuray. Marka waa adila cala allahi subxaanahu wa tacaala. Haddii ay la waayo makhluuqaadkaas, ka dhalan maysa alla inuusan jirin. Addaliil laa yancakis sidaa weeye. Makhluuqaadkoon jirin buu ilaahay jiraa subxaanahu wa tacaala, laakiin daliilku siisu waxaa weeye yadullu cala almadluul. Faidaa cudima daliil mucayana haddii la waayo, kama laasimto madluulkiina meesha inuu ka baxayo. Waxaa laga soo reebaa keliya cinda ahli ilcilmi fii baabi adila sharciya, axkaamta sharciga markaad marayso addaliilu yancakis, addaliilu yancakis. Ninkii waxan waa bannaan yahay, daliil baan ka rabnaa. Haddii daliil la waayo ma jirto wey. Waxan waa xaaraan, daliil baa laga rabaa. Daliil haddii la waayo ma jiro, lianno am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan wey. Qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Addaliilu yancakis bimacnaa ida wujida wujida almadluul, wa ida cudima cudima almadluul fi baabi alaxkaam alsharciya. Ama baab aladila alcaqliya iyo makhluuqaadka iyo adiladan baababka kale waxaa weye addaliilu laa yancakis, yatarid walaa yancakis bay ku leeyihiin. Yatarid waa maxay? Kulu maa wujida wujida almadluul, laakiin ida intafa daliilu lmucayan kama laasimto in madluulkii iyo khaaliqii uu kutusahayay la waayo hawsha ayada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoona abuurin oo adduunka oo dhan buu abuurin buu khaaliq aha jirayna. Marka macnaha hadda walaakinahumaa aayataani min aayaat illahi baabkaasay gelayaan, baabkaasay gelayaan. Ayib, ilaahay bay ku tusaan. Haddii ayaga la waayin ilahay kuma tusaa, hawshu ma aha, hawshu ma aha. Faida inkasafat ixdaahuma, midood hadday madoobaato, aw qaala wuxuu yihi facala axaduhuma shay-an min dalik, aw facala ama uu sameeyo way axaduhumaa qoraxya dayaxa mid ka mida shay-an min dalika, shay-un arrinkaa ka mid oo madoobaad ah, fasca u degdega ama u orda ilaa dikri illaahi caza wajal. Weli waxaa daliishada qaybtan dambe qaba waxaa lagu gaabsan karaa kusuufka ducaya allabari biduuni salaatin. Wuxuu kaloo sheekhu ka rabay in lagu ducaysto oo ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo sujuudda dhexdeeda. Baabu tashahudi watasliimi fi salaati alkusuuf, in la atixiyaadsan oo laga salaama naqsan salaada kusuufka salaadaha la mid tahay. Akhbarana Camr bn Cuthmaan bn Saciid bn Kathiir Alximsi can Ilwaliid ibni Muslim Addimishqi can Cabdiraxmaan ibni Namir Almadani anahu sa'ala Zuhriya, Zuhri buu weydiiyey Cabdiraxmaan ibn Namir can sunnati salaati alkusuuf, salaaddii qoraxmadoobaadka sunnadeedii, dhaqankeedii, nabigu qaabka oola dhaqmay u tukan jiray. Faqaala Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr Alasadi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay.
Faamra rasuul lah, rasuulka ilah wuxuu amray rajulan baa amray, fanaadaa ninka wuxuu ku dhawa an isalaatu jaamicatan, salaadu waa ururiso ama waa kulmiso, u kaalay isugu imaada. Faijtamaca annaasu, dadkii baa isu yimid. Fasallaa bihim rasuulullah, rasuulka ilaahay baa tujiyey. Fakabara, yani sharca fi salaa wey. Fakabara, nabigu salaadii buu xidhay. Uma qara'a qiraa'atan tawiila, qur'aan dheer buu akhriyey. Uma kabara, haddana waa xidhay, waa takbiirsaday. Farakaca rukuucan tawiilan, rukuuc dheerna waa rukuucay, mila qiyaami, istaaggiisa hore ku dhow, aw atwala, ama ka dheerba. Rukuuc istaaggii qiyaamkii qiraa'ada ku dhow ama ka dheerba. Uma rafac, waa shaku raawi wey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu nabigu ka hor qaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: samica allahu, allaha ajiiba, ama ilahay wuu ajiibaa, liman wuu maqlaa, liman xamidahu, ruuxu ku mahadiya, ama waa duca ama waa khabar. Uma qara'a qiraa'atan tawiila, qira'a dheer buu haddana nabigu u istaagay ictidaalka dhexdiisi, hiya iyaduba adnaa, ka sokayso, ka gaaban, min alqiraa'ati aluulaa, qiraa'adii hore. Uma kabara, haddana nabigu salaaddii waa takbiirsaday. Fa rakaca rukuucan tawiila, rukuuc dheer buu rukuucay, huwa asaguba adnaa, ka sokeeyo, ka gaaban, min alrukuuci alawal, rukuucdii u horreysay ee istaaggii u horreeyey ku xigtay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu soo qaaday. Faqaala, nabig wuxuu uhi: samica allahu liman xamidah. Uma kabara, waa takbiirsaday. Fasajada, waa sujuuday sujuudii koobaad, sujuudan tawiilan, sujuud dheer, mithla rukuucihi, rukuucdiisoo kala, aw atwala, ama ka dheer. Uma kabara, salaadii buu haddana nabigu takbiirsaday, ilan waa soo kacay. Farafaca ra'sahu, madaxiisii buu soo qaaday, sujuudii koobaad ka soo qaaday. Uma kabara fasajada, sujuuddii labaad buu u takbiirsado, waa sujuuday. Uma kabara, waa takbiirsaday, sujuuddii labaad buu ka soo kacay. Faqaama, waa istaagay, ragcaddii labaad buu u istaagay. Faqara'a qiraa'atan tawiila, qur'aan dheer buu akhriyay, hiya iyaduba adnaa, qiraa'adii waxay ka sokaysaa oo ka gaabantahay, min alula, qiraa'adii u horreysay. Qiyaamkuna hadda marka waa gaabanaya. Uma kabara, waa takbiirsaday. Uma rakaca rukuucan tawiilan huwa adnaa min alrukuuci alawali. Uma rafaca ra'sahu faqaala: samica allahu liman xamidah. Uma qara'a qiraa'atan, qiraa'adii labaad ee ragcaddii labaad qur'aan kaluu nabigu akhriyay, hiya wahiya adnaa, ka sokaysa, min alqiraa'ati aluulaa, qur'aankii koobaad, fi lqiyaami athaani, qiyaamkii labaad dhexdhacay, qiyaamkii hadda u dambeeyey ee labaad, ragcadda labaad qiyaamkeeda koobaad iyo ka dambe baa kala dheer, yaa kala dheer. Uma kabar, nabigu waa takbiirsaday. Fa rakaca rukuucan tawiilan duuna rukuuci alawali, rukuucdii hore ka sokaysa. Uma kabara farafaca ra'sahu faqaala: samica allahu liman xamidah. Uma kabara, nabigu waa takbiirsaday. Fasajada, waa sujuuday, adnaa min sujuudihi alawal, mid ka hoosaysa sujuuddii hore. Uma tashahada, maxalushaahidku waa inta. Uma tashahada, nabigu waa atixiyaadsaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Faqaama, waa istaagay, fiihim, fi lmuslimiin buu nabigu ka dhex kacay. Faxamid allaha, ilaahay buu mahadshay nabigu, wa athnaa caleyh, waa faalla ammaanay. Uma qaal, nabigu kadib wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara. Nabigu dhaqan buu u lahaa, hadduu hadal hadduu kooban yahay, uu yar yahay iyo hadduu dheer yahayba, nabigu uusan ka tegin taxmiidkaas iyo ilaahay ammaanadiisa iyo xuska rabbigay, kadibna markaa dantiisa u gudbahayo. Uma qaala, wuxuu uhi: ina ashamsa waalqamara laa yankhasifaan limowti axadin walaa lixayaatihi. Taasna qasab maa inuu had iyo goorba nabigu akhrin jiray khudbat alxaaja, inuu akhrin jiray qasab maa. Ee horta ilaahay in la ammaano oo lafaalla ammaano, kadibna dantada ay kuu dambayso, taasaa nabigu dhaqan u ahayd. Masalada kale iyadoo khudbatulxaaja ma joogta meel walba in lagu bilaabo oo kutubta bidaayaadkooda iyo muxaadaraadka iyo khutabka iyo la joogta iyo ma joogta. Sheekh Albanina wuxuu ihi waa joogto. Abu Quda Cabdulfataxna wuxuu ihi waa bidco, waa lagu dagaalamay, masale la isku hayo wey. Faqaama fiihim, nabigu waa ka dhex istaagay. Faxamid allah, ilahi buu ku mahadiyey, wa athnaa caleyh, waa faalla amaanay. Uma qaala, wuxuu uhi: ina ashamsa, qoraxdu, iyo walqamara, dayxu, laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, ruux geeridii, walaa lixayaatihi, dhalashadii, walaakinahumaa aayataani min aayaati illah, hase yeeshee waa laba calaamadoodoo ilaahay ku tusa awooddiisa iyo qudradiisa. Fa ayuhumaa, koodii, khusifa bihi, la madoobeeyo, aw biaxadihima, ama midkood, fafzacuu, baqda oo carara layidhi, ilallahi, ilahay xaggiisa u baqda oo xagga ilahay u carara, bidikri salaa, ay bidikrin huwa salaatu wey, salaada xuskeeda ku carara, bimacnaa tukada, tukada weeye. Akhbaranii Ibrahim bnu Yacquub Aljuzajani qaala xadathana Muusa bnu Daawuud addabi qaala xadathana Naafic bnu Cumar ibn Cabdillaah Aljumaxi can ibni Abi Mulaykata wasmuhu Cabdullahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulaykata can Asma bint Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacala canha qaalat: sallaa rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa tukaday, fi lkusuuf, qorax madoobaadkii. Faqaama, waa istaagay, faataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, wuu rukuucay, faatala rukuuc, rukuucdina waa dheereeyey. Uma rafaca, waa soo toosay, faataala alqiyaama, ictidaalkii buu dheereeyey. Uma rakaca mar labaad.
Oo qiraahad yuu gelinhayay. Fa ataala rukuuca, rukuucii labaadna waa dheereeyey. Uma rafaca, waa soo toosay ictidaalkii labaad. Uma sajada, markaasuu sujuuday. Fa ataala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Uma rafaca, waa soo toosay. Uma sajada fa ataala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Uma qaama, waa istaagay. Fa ataala alqiyaama, istaaggii labaad buu dheereeyey. Uma rakaca fa ataala rukuuca, rukuucdii buu haddana dheereeyey. Uma rafaca fa ataala alqiyaama, uma rakaca fa ataala arukuuca, uma rafaca, uma sajad, uma sajad. Maxalu shaahidka inta u dambaysu u socdaa imaamku. Fa ataala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Uma rafaca ra'sahu, uma rafaca, waa soo tooso, sujuuddii buu ka soo toosay. Uma sajada, waa sujuuday mar labaad. Fa ataala sujuuda, uma rafaca, sujuuddii u dambaysay buu nabiga madaxa ka soo qaaday. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay wey. Uma insarafa ay sallama min asalaa. Altasliimu watashahud, labadaa xadiid buu sheekhu u keenay, waana masale haddii aan muran lahayn. Baabulqucuudi cala almimbari bacda salaati alkusuuf, mimbarka in lagu fadhiisto ummadda wax loo sheego. Waa aniga soo sheegnay, wadaaddan waxay leeyihin waa khudba maqsuuda oo waa sunna ay iska leedahay salaatulkusuufku, sunna ay leedahay weeye. Ama xaalad aad baraarujisa ha jirto, ama muxuu ahay caqiide khaldan sax, ama khalad markaa toosi, waa sunno ay khudbadu ay leedahay kusuufku. Oo waxaa lagaa rabaa ummadda inaad Ilaahay xusuusiso oo wixii markaa diineed ka hadli karto aad ka hadasho. Nimanna waxay leeyihiin waa khudba xaajiya caarid u timide, haddaan waxaad markaa tilmaanto kuu muuqanin, salaadun baad ku gaabsan. Labadaa ra'yi bay wadaadadu isku hayaan. Akhbaranaa Moxamed bn Salamata almuraad aljamali can ibni Wahbin Cabdullah can Camr ibn Alxaarit almisri can Yaxya bn Saciid Alansari ana Camrata binti Cabdiraxmaan Alansariya xadatathu, Yaxyay u warantay oo maxay u sheegtay? Ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalad inay tidhi ina anabiya sala allahu aleyh wasalam kharaja, Nabi Maxamed baa baxay, makhrajan ay khuruujan, bixitaan buu baxay, waa asagii aaday wiilkii duugidiisa Ibraahim ahaa. Fakhusifa bishamsi, qoraxdii baa la madoobay oo ifkii nuurkii baa laga qaaday. Fakharajna, waxaanu u baxnay, tiri Caaisha, haddaan nahay aan ahay, ila alxujrati, qolkii hortiisii lagu tukanaya salaadii, gurigeedi yaan u baxnay, banaankeedii, daahirkeedii baa loo jeedaa. Wakii haweenku yimaadeen, xujrana dumar ma qaado, qol yar buu iska ahaa. Faijtamaca, waxaa iskugu kaa yimid, ilayna xagganaga rag ee haweenkii Nabi Maxameda guryaha deganaa, nisaaun dumar. Wa aqbala inada rasuul, rasuulka ilaahina waa soo qaabilo, wuxuu ka yimid kor iyo meeshuu aaday saaka u baxay. Wadaalika xilliga arrintaa dhacday nabiguna iman hayana daxwatan barqin bay ahayd, barqin kulul bay ahayd. Faqaama qiyaaman tawiilan, istaag dheer buu nabigu istaagay. Uma rakaca rukuucan tawiilan, uma rafaca ra'sahu faqaama, nabigu waa istaagay, duuna alqiyaami alawali, istaagga hore mid ka sokeeya. Uma rakaca, waa rukuucay, duuna rukuucihi, rukuuciisa hore mid ka sokaysa. Uma sajada, waa sujuuday. Uma qaama, wuxuu istaagay, athaaniyata, mar labaad buu istaagay oo ragcaddii labaad ah. Fa sanaca, wuxuu sameeyey, mila dalika, ay mila maa sanaca fi rakcati aluula, ilaa hase yeeshe ana qiyaamo nabiga istaagiisu wa rukuucahu rukuucdiisu duuna arakcati aluulaa, ragcaddii u horraysay ka yar sokeeyeen. Uma sajada, nabigu waa sujuuday. Wa tajallat ishamsu, qoraxdiina waa faydantay bifadli illah. Falama insarafa, markuu nabigu salaada ka baxay, qacada, maxalu shaahidku waa halkaas. Qacada, nabigu waa fadhiistay, cala almimbari, mimbarkuu ku fadhiistay. Faqaala, wuxuu yihi, fii ma yaquul, wuxuu lahaa gudihiisa, wuxuu nabigu ku yidhi: ina annaasa, dadku, yuftanuuna, waa la imtixaanaa, fii qubuurihim, qubuurta lagu imtixaani doonaa, ka fitnati dajaali, fitnada iyo imtixaanka dajaal kala la marahaya, marka hala is ilaaliyo. Mukhtasarun, ay hada xadiisun mukhtasar. Xadiiskii dheeraa Caaishaynu soo maray yuu imaamku soo gaabshay. Waxaa laisku hayaa oo kale marka khudbadaasi iyo mimbarka laga jeedinaya ma laba khudbaa qiyaasan cala alciidayni ee qiyaasan cala aljumca, ma laba khudbaa qiyaasan cala aljumca? Ciidduna waa qiyaas cala aljumca oo labay khudbeeyaan. Wadaadaha jumhuurta waa taqaanaan bay la tahay, wadaada kalena waa diideen, hal khudba un bay leeyihiin. Ayib, marka khudbadu xataa hadday sunno tahay, kusuufku uu leeyahay khudba, khudbadaasi ma khudba waaxida mise waa khudbataani calaa khiraari salaati aljumuca? Marka annaga Shaaficiyada waxaan rajaxnaa iyo ragna lamida inay khudbataan ay yihiin, waxaana raajaxa inay hal khudba tahay. Sawaabku waa khudba waaxida. Baabun kayfa alkhudbatu fi lkusuuf, salaatulkusuufka qaabkee baa loo khudbayn. Akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim ibn Rahuya Alxandali, imaam ahli Khuraasana, qaala akhbarana Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi qaala xadathana Hishaam bn Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: khasafat ishamsu cala ahdi rasuuli illah, xilliga Nabi Maxamed bay qoraxdu madoobaatay. Faqaama subanuhu, waa istaagay, fasallaa fa ataala alqiyaama jidda, istaaggii buu nabigu aad u dheereeyey.
Uma rakaca, wuu rukuucay markuu qiyaamkii dhammeeyey. Fa ataala rukuuca jiddan, rukuuca dheerna nabigu haddana waa la yimid. Uma rafaca, waa soo toosay ictidaalkii. Fa ataala alqiyaama jiddan, ictidaalkiina aad buu u dheereeyey. Wahwa ictidaalkuna duuna alqiyaami alawali, istaaggii koobaad ee qiraa'ada waa ka sokeeyey. Uma rakaca, nabigu haddana waa rukuucay. Fa ataala rukuuca, rukuucii buu dheereeyey. Wahwa duuna rukuuci alawali, rukuucdii koobaad isla ragcaddii koobaadna waa ka sokeeye wey. Uma sajada, wuu sujuud nabigu. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buuna soo qaaday. Fa ataala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey. Wahuwa duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore qiyaamka ee sokeeyuuna ahaa ee ragcaddii koobaad dhex dhacay. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Faatala rukuuca wahuwa duuna rukuuci alawali, rukuucdii koobaad mid ka sokeeyuuna ah. Uma rafaca, nabigu waa soo toosay. Faataala alqiyaama wahwa qiyaamkan dambe duuna alqiyaami alawali, istaagga hore mid ka sokeeyo. Uma rakaca faatala rukuuca wahuwa duuna rukuuci alawali. Uma sajada, nabigu waa sujuuday. Xadiidku uu soo noqnodo, waanu dareerinaynaa bay la tahay. Wa faraqa, nabigu waa ka faaruqay, min salaatihi, salaadiisa buu ka faaruqo dhammeeyey suubanuhu. Waqad julliya, iyadoo laga fayday, can ishamsi, kusuufkii iyo mugdigii saaraa. Fakhataba annaas, ummaddiibu u khudba akhriyey. Faxamid allaha, ilaahay buu ku mahadiyey oo abaalkiisii iyo ilahay wuxuu ummaddu u galay iyo nicmo ilahay wuxuu siiyey buu ka mahadnaqay. Wa athnaa caleyhi, ilaahay buu faalla ammaanay, ammaantiibuu ragadiga ku celiyo wey. Inaad durba martood orod ku dhaafta mehe, waa inaad celiso oo qaaba badan ilahay u ammaanto oo sifaatu ljamaali waalkamaal ilaahay subxaanahu wa tacala dhinacyo badan aad ka fiirisa wey. Uma qaala, haddii ruuxii garanhayay ku xidhan tahay, haddii marka horeba aad garanayninba maxaad ilahay ku ammaani? Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina ashamsa, qoraxdii, walqamara dayixu laa yankasifaani, ma madoobadaan, limowti axadin, ruux geeridii intuu dooniba hala ekada, ambiye iyo rusul iyo malaa'ig iyo aadamo kaleba, walaa lixayaati iyo dhimash iyo noloshii iyo dhalashadii. Faidaa ra'aytum dalika fasalluu. Waa caadada marka nabigu aminkan uu la dagaalamhaye jaahiliga Soomaaliya way ku dambaysaa, weliba reemiiga way ku dambaysaa. Ilaa aminkan waxay leeyihiin haddii qoraxdu ay madoobaato, tolow maanta maxaa dhacay, miyaa dhintay? Haa, maananan garanin, Sheekh hebel baa dhintay. Waxaan xusuustaa 84-tii baa oday aan qaraabayno Xaaji Cabdi la odhan jiray baa yo amin aroora barqna go'ay. Hadda goorna waa idinka sheegayaan u malay. Markaasay qoraxdayna madoobaatay saacad kadib meelahaas. Asiga baa loo tiriyey, waa lasku waafaqay reerka dhanna iyo qabiilka, waxaa lasku waafaqay in Xaaji Cabdi dartii ay u madoobaatay, cid kalena aysan u madoobaan laga kari waa. Wadaad macallin noo ahaa baa dabco inuu kala hadlo, wax waalan baa taale, shalay maxay u madoobaan weyday? Shalay maxay u madoobaan weyday? Xaajigu markuu maanta go'ay maxaa ku aadiyey? Iska tag baa, waxba sheegi maysid. Wadaad macallin Ibrahim la odhan jiray wuxuu ku dhacay baa ku dhacay. Marka caqiidada xun aminkan waa baaqi, marka in lala dagaalamo muhiim jiddan wey. Faidaa ra'aytum dalika, arrinkan markaad aragtaan, fasalluu, tukada, watasadaquu, wax la baxa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala sadaqada waa jecel yahay, cadhadana waa qaboojisaa, dunuubtana waa dhaaftaa, si xun u dhimashadana daaway ka tahay, si xun u dhimashada iyo salac maryaadka. Wadkuru llaha, ilaahayna xusa. Wa qaala, wuxuu nabigu: yaa ummata Muxamedin, Muxamed ummaddiisidey, inahu laysa axadun, axad ma jiro, akhyara, ka ficila badan ama ka masayr badan, min Allahi subxaanahu wa tacaala oo ka nec an yazniya, inuu zinaysto, ay min ajli zina cabdihi weeye, addoonkiisu inuu zinaysto ilahay waa ka ficilooda, aw amatu, ama addoontiisii ee dhadiga ahayd. Yaa ummata Muxamadin, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogahay, ladaxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax in yar baad qosi, qosolka waad yeelan, tabasum baad ku gaabsan lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Akhbaranaa Axmed Sulaymaan Aruhaawi qaala xadathana Abu Daawuud Alxafari can Sufyaan Athawri can Alaswad ibnu Qays Alcabdi can Thaclabata bni Cabaad, waynu soo maray shalay, Albasri, ninkii reer Cabdilqays ee majhuulka ahaa, can Samurata bni Jundub radi allahu tacaala canhu ana nabiy sal slam khaطba, Nabi Maxamed baa khudba akhri, ummadda u khudbeeyey, xiina waqtigii inkasafat ishamsu, qoraxdu ay madoobaatay. Faqaala, nabig wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa kadib, intaa kadib, yacni markuu khudbadii dhammeeyey, amaa bacdu, ammaantii iyo tashahudkii iyo tawxiidkii iyo Ilaahay markuu iyo ama bacdu, nabigu yani wuxuu kutusaya ama bacdu, nabig wuxuu la iman jiray cinda alkhutab, waa calaamad u khaasa khutabka weeye, khudba maqsuuda. Xadiidku marka dacfi baa ku jiray, waa inaga soo maray, laakiin alimaam Annasa'i yumashiihi. Baabulamri biducaai fi lkusuuf, amarka laysfaray in la ducaysto, alla la baryo kusuufka dhexdiisa. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala xadana Yaziid wbnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri qaala xadana Abu Yunis ibn Cubayd Albasri can Xasan ibn Abi Lxasan Albasri Abu Saciid can Abi Bakrata Nufayc bn Xaarith Athaqafi qaala: kuna cinda annabiyi, Nabi Maxamed baanu la joognay. Abubakr hadi yowm Aa'if, maalinka Daa'if la xisaar ragga soo baxsadayba, addoon buu ahaa, markaasuu soo baxsaday, waa inaga hadda ka hor tilmaanay, Nabi Maxamed baa xoreeyey.
Yacni islaamkiisii baa xoreeyey, macnuhu waa intaas. Ayib, markay reer Thaqiif dheheen iyo reer Taa'if, Nabi Maxamed, Abubakr noo soo celi, shaqadiisii hawshiisiibu ku noqonay, nabi wuxuu uhi waa taliiqullaahi wa rasuulih. Mar hadduu intuu soo cararay islaamay isagoo addoon ahaa, wuu xoroobay. Laysa lilaahi shariik, waa cabdi ilahay, cabdi bini aadam noqon maayo, iskaga taga beesha.
Marka khaas ku mise arrin caam?
Ya ma arrin caama sheekhana, addoomihii ka soo fakaday reer Quraysheed iyo Xudaybiya nabigu kii xoreeyey Cali, xadiidkii Abubakr aan kusoo marray sunanka, 70 mise wax ka badan ilaa 60 addoon baa Xudaybiya maalinka la fadhiyey intaan weli heshiisku dhicin bay soo baxsadeen.
Waa arrin caam mise khaas?
Quraysh baa ka dabatid, waxay nabi Maxamedow, nimankaani shaqadii iyo hawshu guriga ka soo baxsadeene, noo soo celi, noo soo celi. Nabigu wuxuu yihi maya. Saxaabadii qaybo ka mid ah waxay yidhi nabi Allahood waa garay, nimankan maxay u islaami waayeen hadda ka hor? Addoommahan geeli raac iyo biyo shubidii iyo ceelashii hawlihii bay ka soo carareen, u celi, Quraysh way gar leeyihiin. Nabigu wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacala warkaad jujin weydaan waydan ciqaabahaya, waa cutaqaa'ullaahi weeye. Ilaahay baa mar hadday islaameen oy soo baxsadeen waa xoroobeen, laysa lilaahi shariik. Qadiyadaasi waa qadiyad caama, khusuusku ma caddo, khusuus meesha kuma jiro. Hal mas'uulin baa laga soo reebaya ninka gaalada markaynu qabsannay jabaan ka rayna maxaabiista la qabto bacda alasri hadday islaamaan, bacda alasri wa qismat alghanaa'imi hadday islaamaan, islaamkaasi ku xoroobi maayaan, kuma xoroobahayaan. Ayib, liannu lamana sii daynayo ayagoo muslimiin oo addoommay kuu shaqayn, maxaa yeelay sababkaa horreeyey. Waxaana la isku ogaa sababka iyo xukumkiisu inay isku dhagaan. Waxaa lay odhan jiray alxukmu aw ilmusababu laa yata'akharu can sababihi. Sabab alriqi walistirqaaqi waa maxay? Waa alkufr waalxiraaba. Adoo gaala oo dagaalamahaya haddii saa laguu qabto, sababkii baa la helay, idan inaad addoon tahayna waa si otomatic ay kuu qabanaysa. Bacdaha islaamka dambe xaadidka inaad ku xorowdo ood gacantii mujaahidka kaga baxdaaya suuragal ma aha, lianna xaqa almujaahidi baa asbaqa, idan la burin mahayo. Alxaqu almuta'akhir laa yubtil alxaq asaabiq. Qaacidada marka waa qaacida saas, iyadoo waa middaa gooni wey, laakiin qabla muxuu ahaayey alasri haddii ruuxu islaama waa xoroobahaya, addoon ba hadduu doona ha ahaadee.
Laysa lillahi shariik. Tani waa qaa'imatan.
Tee
Adoonka jihaadka lagu soo qabtay bacda laysa lillahi shariik.
Waa lafdi caama, takhsiis baa galay. So inagu maan isku oga hawshaas, xadiid xukum caama wey, waxaan ka soo reebaynaa xaaladaasi. Marka takhsiisun baa la gelin, wax tacaaruda kama dhexeeyo, halkaan baa laga soo reebaya. Oo masalada marka ku rafaadeen weeye fuqahadu ay leeyihiin hawshaasi maxaa mar haddii ruuxu muhiimaddii loola dagaalamaya ay ahayd inuu islaamo oo Ilaahay u hogaansamo, Ilahay u hogaansamo, haddii bacda alasri uu islaamay inuu xoroobo soo ma ahayn? Haddii hadda ka horba isagoo addoona hadduu soo islaamo uu xoroobayey oon sayidkiisii maaligiisa waxba la weydiinayna, tanna soo sida ma ahayn. Marka baabu takhsiis baa la mari haadaa. Marka waxaa weeye waa jamciga iyo wada hogaaminta iyo iswaafajinta nusuusta, laakiin xikmada iyo maqaasiday fuqahadu ka dagaalamayaan. Xikmada ku jirta inuu gacan ku sii jiro addoonkii lagu qabtay gaalnimo lagu qabtay ee kadibna saa ku addoomoobay, xikmadu waxaa weeye xaqulmujaahid baa meesha ku jira. Ninka mujaahidka xaqiisi intaasuu dagaalamayey. Idan horaanna gaalkan wuxuu diyaar u ahaa inuu Ilaahay kheyrkii addoon u noqdo, Ilaahay kheyrkii asnaam iyo aalihiyuu caabudi jiray. Inuu addoon u noqdo liman yacbud Allaha waxdahu ayaa markaa laasimtay. Haddii baad ogoleyd Laatiyo Cuse iyo Hubul inay ku addoonsadaan oo mabaadi kufri ay ku addoonsadaan, ila ninkii addoon Ilaahay noqon waaya yakuunu cabdan litawaaqiit, taasi muran ma laha. Shaykhulislaam wuxuu yihi man lam yuqaatil fii sabiili araxmaan qaatala fii sabiili shaytaan. Jidka Ilaahay ninkaan ku halgamin oon si saxa u dagaalamin oon qoriga Ilaahay darta u qaadin, shaydaan baa raran, dagaal shaydaan buu geli. Waa wax qaci ah wey taa, ayado muran male, waa caada. Idan haddii addoonkan qabla alislaami wa qabla alasri uu ogolaa in Ilaahay kheyrkii u caabudo oo caqligiisii iyo damiirkiisii iftariisiiba uu ku ciyaaray, dad muslimiina oo Ilaahay keligii caabudaya inay addoonsanoo beeraha ku fashaan, taasi waa xikma saxiixa bannaanka taale culimadu leeyihiin. Kadib waxaa un isfiirinayaa islaamkiisii dambeeyey ee bacda alasri walistirqaaqi yimid ma burinhayaa xaqi hore?
Usuulu shariica marka loo laabtana xaq dambe xaq hore ma buriyo ilaa naadiran, ilaa bidaliil. Marka waa gar leeyihin fuqahadu. Hadda waxaa la yidhi Sheekh Salmaan Fahd bin Cawda iyo wadaadda Sacuudiyiin iyo kuwa hadda liberaaliyin dambo islaam ku nasab sheegtay iyo qolyo Masaari iyo ree Azhar ahaan jira hadda ka hor, haddana mulxidiinba noqda, iyo ree Tuunisi, ree Maqribi, ilaa Jakarta, Andanusiya, waxoo dhan waxay dhaheen masalatu listiraaqa waa mas'ala mansuukha weeye. Waxaa lagu nasakhay biqawaaniin miithaaq alumam almutaxida nasakhay alistirqaaqa walisticbaad. Hataa waxaan moodayay Shariifku markuu buluuqa marahay inuu hawsha noocaa laftirkiisu yar tilmaamay ama ka shanqariy. Miyuu radinaya Shariifku mise wuu taageersanaa? Waxaan moodaya hadda haddaan daakiradu khaldin inuu taageersanaa baan u malaynaya. Waa baatil, war jira ma aha. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodna siiyo, waa xugum Ilaahay dejiyo weeye, Nebi Maxamedna ka hadlay. Ayib,
Shariifka sheekh muuse oran, laakiin qawaaniinta wadciyaa maanta nasakday muuse oran.
macnaha soo saa maa nuxurka lafdigeeda aniga waa hore igu dambaysa kitaabkee. Macnaha waxaad moodayay in uu maraya Shariifku macnaha inuu saxan yahay. Khilaafkiina ha ii dambeeya. Gabagabadu waxaa weeye macnaha waa khaldan yahay, ama Shariif Cabdinuur Ibn Xasan ibn Sultaan ha maro ama cid kale ha marte, waa macno baatila. Culamada fuqaha uljihaadna qadiyadda waa ka hadleen. Ragga aad uga hadlay waxaa ka mid ah wadaadkan iskale Aljihaad walqitaal fi siyaasa sharciya, Khayrudiin Haykel. Aad baa qadiyadda looga niqaasha. Muhiimaddu waxaa weeye waa xugum sharci Ilaahay dejiyey, sababkiisuna cad yahay, naskhi ma galo, naskhi ma jiro. Idan sababkii haddii la helo hawl ay soconaysaa. Saan bay muslimiintu ku soo socdeen. Miithaaqu lumam almutaxidana laa yu'athir walaa yugayir shay, inama huwa qaanuunun kufriyun, bal ataxaakumu ilayhi, iyo in asaga loo xugun tago iyo in asaga lagu kala baxo ayaaba kufri ah. Marka wax noocaas ummadda laguma lugoy, wax jira ma ah, wax jira ma ah. Haddaan innagu hadda ku heshiino yanan is addoonsanin, Nabi Maxamed wuxuu yihi xadiidkii fi sunan, muxuu ahaayey? Almuslimuuna calaa shuruutihim he ama cinda shuruutihim ilaa sulxan, ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Shart ullahi awthaq. Ayib, kulu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatilu wain kaana mi'ata shartin. Idan shardigaa shardi jira ma aha. Xataa wadaadihii isku hayay alaslu fi shuruuطi ma asixatu waljawaaz ba mise alaslu fi shuruuطi waxaa weeyaan alfasaadu walbutlaan. Markaynu ka soo tagno shardiga iyo caqdiga iyo sulxiga sharciga durahaya ama ka hor imanaya inuu baatil yahay waa muttafaq. Hawshaasi marka hawl lagu khaldamo ma aha, hawl lagu khaldamo ma aha. Hawshaasi u socotay waxay maraysaa meel xun bay maraysaa in la yihahda mithaaq umam mutaxida ayaa saa qortay, kanaa qortay. Dowladdan maxay tahay? Waa dowla islaamiya. Maxaa yeelay? Liana aljamciya muxuu ahaa umam almutaxida ictarafatha. So inay Idriis ma ay ninkii la taagnaa warkaa waagii Shariifka ahay, Shariif Sheekh Axmed ay lasoo jacburiyey ee la yidhi Jabuuti lasoo mariyey, xoogo biyo lasoo mariyey, Xamar la keenay, yaa wadaadda soo Afrika ku weydiin oo dheheen walwarra xaalku waa side? Marka wuxuu ui waa dowlad maxaa weeye muctarafa duwaliyan, marka waa in loo hogaansamo. Oo yaa ictiraafay? Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaa ictiraaftay. Marka sharciyadeedu iyo inay tahay dowlad daacale iyo muxuu hoggaansan le waxay ku qadanaysaa in cadowga islaamka u ictiraafo. Bal meeshaynu marayno, meesha baashu ay gaadhay, cadowga islaamka ee diinta baabi'inayey ictiraafkiisa waxaa ku xidhan wujuubu taacati wasamci baa ku xidhan. Xaggeenu tagnay? Meeshaan marayna meel la fahmi karaba ma ahaba, la fahmi kara ma aha. Yani burburka fasaadka inuu wuxuu hawe iska yahay waad la yaabaysaa. Waagii waxaan xusuustaa Shariifkii xarun hayeen 200, dhowr boqol oo wadaad baa xarootay oo nidaamkan siyaasiga ee silkigan gashay. Markaasaa kuwa Nairobi joogo iyo islaamkii meelaha adduunka joogay oo dhan iyo xerta iska masaakiinta waxay dhah wakaas sulx bay qaateen, wanaag bay la yimaadeen, siyaasad bay galeen, qori in la ordo muhiim ma aha. Xaggey ku dambaysay? 200, 500 ee wadaada wada gadhka weynaa ee dakaatirada, barofesoораha, jaamiciyiinta, saaxiibulxalaqaad lahaa, raggii wada xaggey ku dambeeyeen? Wiilasha yaryarada qoriga la leecay baa mustaqbal dhaamay. So sidaa maaha. Waxaan layskuma lugoy. Waa hore idiin sheegeen wadaadaha jihaadin, waxay yidhahdeen adduunkani waa tareen ay reer galbeedku wataan, tareen reer galbeedku wataan. Bas halka Nairobi ka baxo Gaarisa aaday, Haddaad fuusho waaxid min arukaab maad noqon. Ma tahay mise ma aha? Meeshuu baskaa u socda in baad la tegi. Adoo daalan oo indhaha ku dhaxalaysteen oo daalan in baad dhici. Waxaad baskaa ku leexin kartaahe inaad ninkan darawalka iska qabataan, darawalkoona aydan dilin ama intaad xidhxidhaan oo meel ku xidhaan aydan idinku baska kaxaysanin, ma leexin kartaan. Ninkii nidaamkaa silkiga adduunka maanta ka jira gala jahanama buu la tegi. Aw wadaadihii akhwaanka, nimankii salfiya jadiidiya ummadda kala gaabshay xaggay ku dambeeyeen ee Masar jooga iyo caalam alcarabi? Hadda waxay marahayaan wax walba in la dhex boodo. Baashaan niman baa diyaarsaday. Reer Maraykan waxay dhaheen waagii Xamaas waa niman akhwaani iska sakaraada, waxay yihiin ba iska yartahay ba xagga caqiida ahaan niman iska liita ah. Yaa doorashay galeen, markaasay guulaysteen. Maraykanku waxay dhaheen waddadu way fiican tahay, laakiin waxaa soo maray nimanaanan rabin baa soo maray. Biariiqa dimuqraatiya nasiiha shafaafa bay ku timid bay dheheen, laakiin waddada waxaa soo maray man laa nuriiduhu. 96dii may ahayd mise sagaashan iyo waxay ahayd sideeddii, Jabhat Alinqaad Algeria markay wadaadduhu intay tartameen mar waxay dhaheen muxuu ahaay, waxaanu marka hore bilaabaynaa, waxaanu bilaabaynaa almutaalaba, waxaanu dalbaynaa sharciga Ilaahay in lagu dhaqmo oo ummaddu islaamkeeda loo daayo biariiqin salmiyin wa sanaadiiq aliqtiraac. Hadday naga diidaan, uma almughaalaba. Reer Jazaa'ir warkoodii marka hore mutaalaba uma mughaalaba. Mutaalabay isku dayeenoo kii doorashooyin ay galeen, 80% iyo dhowr codka la bixiyay heleen. Waxaa lagu sii daayey milatary, afga milatary waa la baabiyey. Hawshaani niman baa diyaarsaday, dhowr boqoloo sana inay soo wadeen, qaab bay u qaabeeyeen. Sharta ninku suu u dhigtay oogu socotaay, adugu intaad asbaab kowni ah iyo kuwa macnawiga qaadatood la timaado, iska difaacoo ka hortag. Laakiin haddaad tara waan raaci, Soomaali way taqaan, waxay yidhi dad kaa badan iyo biyaba hee way ku hafiyaan bay dhahaan. Way yaqaanaa hawsha ayada ah, way kula tegi, dadkaa kula tegi. Dib damba waxaan lagaa soo qaaday meelaha qaaqooyinka adoo saaran unbaa qaaqada lagaa soo jiidi. Qaaqa ma taqaanaan? Rag yar baa garan baan u malayn. Laagu markay soo rogaan, soo biyo keenaan, soo geede iyo qashin iyo guryo dumay iyo waxma soo qaadaan. Biyo waxa ay wadaan qashinka meel bay saarahayaan, biyihii fiicnaana way iska tagahayaan. Laagtu hadhow markay dhammaato waxaad u imaan meelaad meesha in lagu ururiyey wixii qashina adduunka dhan laiskugu keenay, masaskaa geli marka abeesooyinkaa dhex fadhiisan, qaaqaa la yidhahdaa. Marka
Dadka biyaha ku dhintaaba laga soo helaa meelahaas oo kale.
meelahaasoo laga markaa qaaqooyinka maal idinku tuuri, dameerka dhex yaalla, maska ku dhex dhintay yaalla. Marka dameeraha unbaad noqonaysaan, aysan ka ahayn bannaanka baasha ka mara ama ka hortaga. Warku waa intaas. Dhibka u daran ay culimmadu ka hadleen waxaa weeye shayga kufriga markaad inaad muqaawamayso, inaad ka gaabsato, labadaasaa kuu bannaan. Almuqaawama cinda alqudra, dadan kari karin ka gaabso. La garab dhexboodkiisa iyo dhexkiciisu waa ictiraaf. Wax inoogu daran waa ictiraaf iyo hoggaansan, wuu sharci garoobahayaa. Hadda ma arkaysa waxaa muslimiin adduunka ka dhawaaqi ee ka hadlay oo dhan, ma arkaysid nin dafirsan oo diidan nidaamkan reer galbeed ka socda. Nidaam dimuqraadi aan rabnaa, tacadus alxisbi baan doonaynaa, baqbaqbaq waxaasaa socda. Maxaa yeelay wuxuu waajibku ah waxa in la diido oo la hor istaago, haddii la kari waayana bannaanka laga maro. Laakiin haddaad tidhahdo waan dhex geli oo xoogow baan ku darsan oo waan dhex boodi, min khilaalihi baan wax ka islaaxin, ictarafta. Waana awalu haziimatin fi lmacraka, jabki u horreeya kugu bilowday weeye. Mar haddaad tirahdo wix waan la qaaday, hadhow baan ka tashan deedna, hadhow maadaa dadkamabaa la qaabay, la diyaariyey, wayba tagtay. Soo wuxuu yihi ninkii sagaara soo ima baratee, qus unbay ku haysaan markay aragta buui, ma dilo oo ma ugaadhsado oo ma caydhsado. Waagii barya markay aragtana qus unbay leedahay, way unboodi. Dadku soo wax ma bartaan. Dhowr boqoloo sano unbaa hawshu nagu socotaa. Wadaadihii 71-dii miya markay xilligay bilaabeen reer Kuweyt inay galaan wadaadooda salafiyiinta, waxaan nidaamka silkiga reer Masar gormay soo bilaabeen? Bakistan kontomiyad bay ka bilaabatay. Waxaan damaar ahayn iyo burbur ahayn ummadda looma keenin. Ayib, haddu baashu si fiican bay u socotaa, lianno hadda waxay u socotaa wadaadaha hawsha lisahayana waa taagan yihiin, kuwa baashi naqdinna waa taagan yihiin. Marka aljamaaca annaaqida alcilmiya hawshay wado iyo aljamaaca almujaahida isu imaan insha Allahu tacala. Intiina kale qaaqooyinkaad raaci doontaan baan u malay. Marxaba.
Ma waxaan idhi dadkan asagu qaxootiyada ee la dejin ee la kicin ee.
Soo mudaacadii un maha iyada.
Hawshaa xilligeenu ka hadlay. Sheekh Cali wuxuu leeyahay qaxootiyahan ay qurmaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN ku wataan carrakawaaga, soo iyaguna un hogaansankii gaalada loo hogaansamay ma aha. Hawsha waa wal khatar ay la tahay. Ifo iyo xaga dheer iyo marka Dhadhaab baad kala baxaysaan hawsha hadda Sheekh Cali wadaa tii wado. Baabulamri biducaai fi lkusuuf. Wuxuu baab yahay amarka la isfaray in la ducaysto salaatulkusuufka dhexdeeda la ducaysto. Akhbarna Camr bn Cali Alfallaas qaala xadana Yaziid wahuwa bnu Zuraycin qaala xadaana. Miyaan akhriya xadiidkaas? So waabaan ku dhowaaday, dib baan u noqday. Can Ilxasan ibn Abi Xasan Albasri can Abi Bakrata qaala kuna cinda anabiy, Nabi Maxamed agtiisaanu joognay, fankasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, faqaama ila almasjidi, masjidkiiba nabigu u kacay, yajuru asagoo jiidahaya ridaahu gu'iisi min alcajalati liajli alcajala. Gu'u nabigu kas oma jiidan, orodkii iyo degdegii baa la tegey. Alcajalatu min ashaytaan ila fi camal khayrna waa xadiid. Degdegu lama ogolo ila fi camal khayr, wa hada min camal khayr. Atu'adatu fi kuli shayin ila fi camal khayrna waa riwaaya xadiid kale. Faqaama ilayhi nnaas, dadkii baa Nabi Maxamed xaggiisa u kacay, meeshuu nabigu u degdegay masaajidkii bay soo aadeen. Fasallaa rakcatayni buu nabigu tukaday kamaa yusalluun, say u tukanayaan. Fasallaa ragcatayni buu tukaday nabigu kamaa yusalluun, siday u tukadaan reer Basra. Waa axaadiistu uu daliishaday weeye ninka la yidhaahdo Xaafid Ibn Xajar u daliishaday meesha ixaalada iyo marjicada waa shay curfi oo cahdi oo la yaqaano reer Basra oo Ibn Cabaas baray. Falama injalad, markay caddaatay qoraxdii, khatabana, nabigu waa noo khudbeeyey buuhi haddaan Samuro ahay. Amaa kamaa yusalluuna, say umaradu u tukadaan, amaa kamaa yusalluuna muslimiin say u tukadaan, amaa kamaa yusalluuna, say reer Basra u tukadaan, reer Basra say u tukadaan buu ku fasira xaafidku biriwaayaat kale. Fa qaala nabigu wuxuu ihi ina ashamsa, qoraxdu, iyo walqamara, dayixu, aayataani, laba calaamadood oo min aayaat illah, yukhawifu Allahu, ilahay waa cabsiiya, bihimaa, madoobaadkooda ama qoraxdii dayaxu, cibaadahu, addoomihiisu ku cabsiiyaa oo inay bal soo noqdaan oo dembigii macsida ka toobad keenaan oo isgartaan oo qalbigoodu bal dhaqaaqo. Wa inahumaa laa yankasifaani limowti axadin, ruux geerida uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, kusuufa axadihima, midkood madowgiisa ad aragtaan, fasalluu, tukada, wadcuu, ilaahayna barya. Maxalushaahidku wadcuu, ilaahay barya oo alla tuuga wey, xataa yankashifa, ilaa uu faydmo, maa bikum, waxaydan hayo mugdi ama culays ah. Baabulamri bilistikfaari fi lkusuuf, farida la is amray in ilaahay dembi dhaaf la weydiiso waa nooc min adducaa. Istikfaartu waa min adducaa, laakiin sheekhu gooni buu u saaray. Akhbarna Muusa bnu Cabdiraxmaan Almasruuqiyu can Abi Usaamata Xamaad bni Usaamata Alleyti can Burayd ibni Cabdillahi bn Abi Burdata can Abi Burda ibn Abi Musa Alashcari can Abi Musa Alashcari radi allahu tacala canhu qaala khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, faqaama nabiyu, nabigaa istaagay, fazican, isagoo argagaxsan, yakhshaa, ka cabsanaya, an takuuna asaacatu, an takuuna asaacata ama an takuuna asaacata in la markaa dee laga dhigo isamkii loo qadaro inay qiyaamadayba tahayba, kusuufkan ama qoraxmadoobaadku inuu qiyaamadayba yahay. Culamadu waxay leeyihin waa inta nabigu uusan ogaanin qiyaamadu calaamadaheeda waaweyn iyo xilliga dhacaysa, ashraadeeda waaweyn iyo xilligay soo dhowda aan nabiga aan loo sheegin. Ayib, xilligaasay ahayd. Xaafid Xajar uu busho wuxuu leeyahay maadaama kusuufu shamsigu u ahaa muta'akhir oo sanadka 10aadba u ahaa, in calaamadaha xilliga aan la sheegin suuragal ma ahe, waxaa loo jeedaa yakhsha an takuuna min ashraadi saaca, min ashraadi saaca. Hada huwa sawaab. Ayib, macnahaasaa fiican. Nabigu wuxuu ka baqay inay tahayba calaamad calaamadihii waaweynaa ee qiyaamadan weli loo sheegay inay tahay. Amaa qiyaamadii calaamadaheeda kale nabigu waa loo sheegay, laakiin tan kusuufka inay min ashraadiha tahay buu nabigu uusan ka warqabin. Taas marka macnaha mutajadidkana waa kaas, saasaa suuragala. Faqaama, nabigu waa istaagay, xataa ata almasjida, ilaa uu masjidkii tegey. Faqaama yusallii, nabigu waa istaagay inuu tukanayo, biatwali qiyaamin, istaagkii u dheeraa, iyo wa rukuucin rukuuc, iyo wa sujuudin sujuud midda u dheerayd, ra'aytu aan arkay buu yafcalu, nabigoo samaynaya, fii salaatihi qad, salaadiisa Nabi Maxamed, ama sunno ama farad, sujuud iyo rukuucdii qiyaamka u dheeraan arkay Nabi Maxamed oo tukaday buu tukaday buuri. Uma qaala, wuxuu yidhi markaasi nabigu: ina haadihi alaayaat, calaamadahan, allatii taasoo yursil allahu, ilahay uu dirahayo ee uu rabbi keenaya, wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifan weeye, laa takunu limowti axadin walaa lixayaatihi, walaakina allaha, hase yeeshee ilaahay subxaanahu wa tacala, yursiluha, ilaahay baa diraya, yukhawifu, asagoo cabsiinaya, biha ayada calaamaadka, cibaadahu, addoomihiisa. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, minha min alcalaamaati shayin ka aragtaan, fafzacuu, u degdega, ilaa dikri, ilahay xuskiisa u degdega. Dikrigaasna salaada ka mid ah.
Iyo wa ducaa'ihi, alla barigiisa, iyo wastikfaarihi, dembi dhaafki weydiisigiisa u degdega. Maxalushaahidku intan dambe wastikfaarihidaas weeye. Kitaabu listisqaa'i, roobdoonkiiba uu kitaab yahay. Alistisqaa waa alabu saqyi ilmaai min alghayr. Istisqaa asalkiisu waa alabu saqyi ilmaai min alghayr linafsi aw lilxayawaanaat. Inaad khayrka i waraabi tiraa ama biyo isiid tiraaba ayaa istisqa la yidhahdaa. Wa caksuhu, didkiisuna waa alistisxaa, in roobka Ilaahay kaa qaado oo kaa jooji. Marka allahuma laa calayna, allahuma xawaalayna walaa calayna, istisxaa baa asaguna la yidhahdaa min asaxwi, kana istisqaa min asaqyi. Waana salaatu listisqaa'i inay sunno tahay waa ra'yu jumhuuri ahli lcilmi, ra'yu jumhuuri ahlicilmi. Axnaafta ayagu waxay qabaan ducuun baa lagu gaabsan, ducuun baa lagu gaabsan iyo adkaar iyo allabari, banaanka la tegi oo loo bixi, Ilaahay baa la barya, laakiin salaadu sunna ma aha. Jumhuur ahlicilmi waxay labadu way bannaan yihiin, in la baxo oo duca lagu kaaftoomay, istikfaar iyo dambi dalab, iyo in salaad la tukado, labadu waa sunno, way ismana diidayaan. Ka hore waa ijmaac oo ah sida Ibn Cabdilbar uu sheegay fi Tamhiid, Ibnu Rushdina uu sheegay fi bidaayat mujtahid. Waxay leeyihiin muslimiin waxay ku ijmaaceen inay sunno tahay in bannaanka loo baxo xilligii roob la waayo oo ay abaartu adkaato oo muslimiintu dadku rafaadaan, in bannaanka loo baxo oo Ilaahay oo la baryahayo oo dhar hun a la qabo bannaanka Ilaahay la tuugo oo saxaaraha iyo bannaanka iyo garonaha la tago, taa inay bannaan tahay, sunno tahay, muran ma laha. Khilaafku wuxuu ku jiraa fi salaa. Salaadu ra'yu jumhuur ahlicilmi inay sunno tahay qabaan. Meeqa ragcadood? Waa laba calaa ra'yi jumhuur ahlicilmi. Bacdu ahlicilmi waa afar bay leeyihiin, Zaydiye iyo jamaaca min azaydiya sida ayaguna ku tagoo qaba. Khudbo ma leedahay mise maya? Ayib, ma ka horayn mise way ka dambayn? Howlaha marka way iman doonaan. Baabun mataa yastasqi alimaamu, imaamku goormuu roob alab roobdoon? Muslimiinta basi miyaa loo roob doonaa mise gaaladana xataa waa loo roob dooni karaa? Waynu gaari doonaa. Baabun mataa yastasqi alimaamu, imaamku goormuu roob doonahaya? Roobdoonteena inagu de waa taqaanaa, looxyo intee la qaato arda la kiciyo unba buulasha la iska jebin jira, ood garanaysaan bay la tahay. Marar qaarkood ilmo gabadh rajaa farta laga xidho, maanta on wiil laga simin la wareejin oo qolya agoontay yay bara kiciyaanoo qaabo badan bay Soomaalidu ya waa ida caado kale. 90 jir cirada ayadoo farta laga gunto waa la wareejin. Agoonta dhagaha farta laga xidhi jiray, dhagaha laga xidhi jiray ya ina arsal qubaro lagu soo wareeji. Taas waa hawle khaas, ayago ma badna, tana hore caan ah. Ayib, akhbarna Qutaybat bnu Saciidin can Malik bni Anasin can Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namir Almadani, waa nin saduuq ah, saduuqa xasan alxadiid, laakiin Nasaa'i wuxuu leeyahay ragga ducafada ah ee Maalik uu wax ka wariyo ku jiraa. Nin daciif ah oo mashhuurun bidacfi ah oo uu Maalik wax ka wariyey waxaan aqaanaa buu i Cabdikariim bn Abilmakhaariq iyo wadaadkan la yidhaahdo Caasim bni Cubaydillaah iyo Shariik bni Cabdillahi bn Abi Namir baan aqaanaa buuri. Ninka asaga ahaa buu xadiidka hadda ka warinaya, maxaa yeele min ariiqi Maalik wey. Xadiidkan laftirkiisa Muwata inuu ku soo maray aad garanaysaanba, laakiin ra'yigaas uu marahayo ninka la Nasaa'i ra'yi la sallimo ma aha. Shariik bn Cabdillahi bn Namir wuu ka xoog badan yahay, Shariik bn Cabdillahi Alqaadi Nakhi wuu ka xoog badan yahay, dabaq ahna wuu ka sarreeya. Marka inuu saduuq yahay xasan alxadiid baana raajixa asagu, laakiin xadiidkiisu shawaahid badan buu u keensanaya. Can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhuma qaala: jaءa rajul, nin baa yimid ilaa rasuli lah sal slam. Ama dacfiga uu Nasaa'i ka hadlaya waa dacfi nisbi ah lo odhanaya. Jaءa rajul, nin baa yimid ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi ba u yimid. Xaafidku wuxuu leeyay lam aqif, ninkaas isagoo musama ah ma helin. Waxaan uu riwaayadu u badan keentay nin reemiya inuu ahaa, nin reemiya, rajul min ahli baadiya unbaa yimid, laakiin magaciisa ma hayn. Riwaayaad kale uu xaafidku tilmaamo dhici karto ninkana dhici karta inuu asaga yahay, laakiin waxaan jismaynayna ma aha. Jaءa rajulu ila rasul lah sal slam faqala wuxuu: ya rasuul Allah, rasuulka ilahi, halakat ilmawaashi, xoolihii baa halaagsan oo baaba'ay, jamcu maashiya. Wanqatacat isubulu, waddooyinkiina waa go'een. Haddee yaaba dhaqaaqi, haddii mar haddii abaaro dhacaan wax isu socon iyo wax dhaqaaqi, waddadu cidlay noqon, dhurwaaga kugu cuni. Waddadii hawlowda la mari jiray ee had iyo habeen ba la dalandooli jiray waa wax marhaya ma jiro, nin walba halkiisa ay baashu ku helaysa. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari in roobna siiyo. Fadacaa rasuulullah, rasuulka Ilahay baa duceeyey. Famutirnaa, waxaa naloo roobeeyey Min aljumucati ila aljumca, ka jumca ka jumca, usbuuc dhan baa roobku da'aya, cirku qaadi waaye. Fajaءa rasuul rasuulkii, fajaءa rajulun, cafwan, nin baa yimid ilaa rasuulillahi, rasuulkiibuu nin u yimid. Qaacidada qolyihii bayaaniyiinta, nakirada haddii la soo celiya iyadoo mar labaad, iyadoo isla nakira ah, hayr alulaa bay noqotaa bay dhihi jireen. Annakiratu idaa uciidat maratan haaniya hayra mucarafa waa macno labaadoo cusub. Idan rajulkan iyo kii hore inay kala duwan yihiin bay hadda haddii la maraa qaacidat muxuu ahay albayani, culama almacaani albalaaga la mara, saas weeye. Fajaءa arajulu lama dhihin fajaءa arajulu, waxaa fajaءa rajulun, nin labaad weeye, nin labaad weeye. Anasna marka la weydiiyey ma ninka horuu ahaa mise maya, riwaayadaha qaarkood wuu jis, wuxuu ihi laa, riwaayana wuxuu ihi laa adri. Waagii dambe uu waayeelay, ma ninkiiba u ahaa laftirkiisa mise nin kale u ahaa ma garan haya buuri. Alnakiratu idaa uciidat nakiratan fahiya hayr lula. Faqaala wuxuu ya rasuul, rasuulka ilaahayow, tahadamat ilbuyuutu, guryihii baa dumay. Roobka markaa hore maxaa laga calaalahayay? Roob la'aan iyo abaar. Hadda waa maxay? Biyihii baa laga calaacali, haadkii baa soo degay waay. Tahadamat albuyuutu, guryihii baa dumay. Wanqatacat isbul, waddooyinkuna waa go'een, oo hadda waxaa weeyaan dadkii mari lahaa meelay maraan ma laha, biyaa gooye wey. Wa halakat ilmawaashi, xoolihina waa halaagsameen. Riwaaya xadiidku uu leeyahay fatabasma rasuulullah. Inta markuu wadaadka yidhi nabigu waa muusooday. Bini aadam shalay waxaad lahaydeen usbuuc ka hor waa la baaba'ay, roob ilaahay weydii. Markii ilaahay la baryi, ilahay roobka keenayna, roobkii naga jooji. Waxaa weeye bini aadamku ma aqaana haddii cidda cuntay. Waxay dhaheen Soomaalidu odhan jiray hilib dawaco kulayla kuma roono, ee qabowna kuma roono. Hadduu kulul yahayna waxay dhaheen kugu dheg, waad ku guban, oo wuu dab kulul yahay oo adag dhanba waad gubanaysaa, wuu ku shiilahaya. Hadduu qaboobana wuu dhego waxarkaga bay dhaheen. Marka qabowna kuma roono, kulayla kuma roono. Bini aadamku waa sidoo kale, nicmada iyo niqma midna kuma roono, mana xamili karaba. Faqaala nabigu wuxuu yihi allaahuma calaa ru'uusi aljibaal. Ilan dawacadu ma xalaalba mise xaaraan baa la isku hayaay? Waxba hadda holba sii culus ma aha, qolyaaba ugaadhsado cuna. Ayib, allaahuma calaa ru'uusi aljibaali, allahuma ajcal ilmatara wey, ilaah roobka waxaad dejisaa ood ku sii daysaa calaa ru'uusi aljibaal, qawyaha madaxooda, igarka meelaha kore ee dullaha ah, iyo wal ikaami iyo akaami iyo intuba waa la akhriya, waa jamcu akama. Akamku waa buranburcoodka waxayna u naqaan ciidda kurur bacaadka markuu ururay ee meelahaas kugu tagay buranburcood baa la yihahda. Middaa way akamku, buuraha kukusan ma aha. Iyo wal akaami, buuraha yararka ama ilaahu ku sii daawey, iyo qowyaha waaweyn ama buranburcoodkii meelahaas xoola daaqeenka, iyo butuuni alawdiyati, togaga dixdooda iyo galahooda, jamcu waadin, iyo wa manaabit shajari, meeshay dhirtu ka baxdo, meelahan deganka allow ka daa, meelaha dhirtu ka baxda, kaymaha iyo meelaha allow ku sii daa. Fanjaabad way ka kacda wey. Injiyaabku waa alkhuruuj asalkiisu aw alinsilaakh waa la yihahdaa. Fanjaabad way ka xayatay wey, daruurihii baa ka dhaqaaqay canilmadiina, madiina dusheedii bay ka dhaqaaqeen. Injiyaaba thawbi, marada sida looga dhex baxo kale, daruurihiina dul fadhiyey ayaaba madiina ka dhaqaaqay, hal mar bay ka dhaqaaqeen. Ayib, xadiidku Bukhaari baa soo saara min ariiqi Alqacnabi can Malik, xadiidkan laftirkiisa isaguu iskaga leexday. Nasaa-i wuxuu maray min ariiqi Qutaybata bni Saciid can Malik, ama Albukhaari asagoo min ariiqi Alqacnabi can Malik 1017, Muslimna min ariiqi Shariik, hadda aynu marayno min ariiqi Shariik Cabdillahi bn Abi Namr min wajhin aakhara ayuu ku keenaa 897. Baabu khuruuji alimaam. Idan sheekh wuxuu leeyahay imaamku wuxuu roob doonahayaa marka roob la waayo. Baabun mataa yastasqi alimaamu, ay cinda aljadbi waalqaxti. Ayib, markuu roobka iman waaye la baaba'o, markaasa la roob doonahaya. Baabu khuruuji alimaami ila almusallaa lilistisqaa, imaamku inuu u baxo musallaha, meesha lagu tukanayo, ciidaha lagu tukan jiray roobdoonid awgeed, in khuruujku asna uu sunno yahay. Akhbarana Maxamed Mansuur Aljawaaz Almakiyu qala xadana Sufyaan bn Cuyaynata qaala xadathana Almascuudiyu wasmu Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bni Cutbata bn Cabdillahi bn Mascuud can Abi Bakrin huwa ibn Camr ibn Xazm can Cabaad ibnu Tamiimin ibnu Ghaziyat Alansaari qaala wuxuu yihi Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayne wuxuu yihi fasa'altu Cabdallahi bn Abi Bakr baan xadiidkan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Abi Bakr samictuhu min Cabaad ibni Tamiimin, xadiidka waxaan ka maqlay Cabaad ibnu Tamiim yuxadiثu abi, aabbahay, asagoo marka xadiidka u tabinhaya can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin.
Yani Sufyaan xadiidka markuu asagoo naazilu qaatay, haddana asagoo caali ayuu qaadanhaya, isagoo caali ayuu qaadanaya. Laba sanad buu leeyahay. Aabbaha uu sheegay waa Abubakr ibni Xasmika aynu soo marray, Abubakar ibni Camr ibni Xasmika hore wey aabbuhu. Ayib, marka hore xadidka wuxuu ku wariyey Sufyaan can ilmascuudiy can Abi Bakr ibni Camr ibni Xasm can Cabaad ibnu Tamiim, Cabaad ibnu Tamiim buu ku wariyey. Sidaasuu marka hore maray oo xadiidka ku warinayay, oo wuxuu u sii marhayay Mascuudi buu sii marhayay. Marka wuxuu uhi: fasa'altu Cabdallaahi ibna Abi Bakr ayaan la kulmay, faqaala wuxuu uhi: samictu min Cabaad, samictuhu min Cabaad, Cabaad baan xadiidka ka maqlayba, yuxaditu abi. Marka hadda waxaa asagoo aabbay u tabinaya, hadda xadiidku wuxuu u noqday can Cabaad ibnu Tamiimin can Cabdillaahi ibni Zayd ibni Caasim Almaazini Alansaari. Ayib, marka waxaa ka dhacay weeye xadiidka meesha ka dhacahaya, Abubakar baa kaa hadhahaya. Ya yuxaditu can abiihi, yuxaditu can abi, idinkaa naga fiican, idinkaa naga fiican. Can abi ana Cabdallaahi ibni Zayd, aniga waxaa ii dhagaan samictuhu min Cabaad ibni Tamiimin yuxaditu abi can Cabdillaahi bni Zayd. Macnahaasna asna waa suuragal. Almuhim, saxaabigan Cabdullahi ibnu Zayd ah wuxuu ahaa Almaazini, saaxib alaadaan ma aha, saaxib aadaan nin kale weeye. Ninkan waa ninkii shahiiday yowm alxara, istashhada yowm alxara, min asaxaabati alkibaar buuna ku jiray. Xadiidkuna marka Sufyaan bn Cuyayna laba ariiq leh. Ariiqna wuxuu marayaa Mascuudi, midna ma marahayo, oo midna wuxuu kaga warinhayaa Mascuudi can Abi Bakr, midna can Cabdillahi bn Bakarin can Cabaad ibnu Tamiim can Cabdillahi ibni Zayd. Sidaas wey, labada ariiq baa kala jira.
كيف قرأ أن زيد؟
Ya ana Zaydan
كيف قرأ؟ عباد بن تميم يحدث أبي أن عبد الله.
waan wada soconaa de, innagaan isku midnahay markaas. Aladii kaasoo uriya la tusay annidaa, nidaa baa la tusay. Hada waham cinda alxufaad, cinda alxufaad Bukhaari iyo Nasaa'i iyo xufaad waxay leeyiin waa waham min ibni Cuyaynata. Alladii uriya nidaaa sax ma aha. Alladii uriya nidaa waa Cabdullahi bn Zayd bn Cabdirabbi, waynu gaari doonaa. Bukhaari saxiixiisu sidaa ku yidhi, wuxuu ku sharxay qadiyadu ku faahfaahiyey Taarikhu Sagiir mujaladka koobaad 151, wuxuu ku soo celiyey Ataarikh Alkabiir mujaladka shanaad 12. Sidaasuu Bayhaqina ooga hadla asna mujaladka saddexaad 344. Nasaa'ina wuu ka hadli doonaa. Yani intaani waa waham min ibni Cuyaynata cinda alxufaad. Aladii Cabdullaahigaasoo urya la tusay annidaa ana rasul la sal ly slam kharaja ila almusallaa buu nabigu u baxay meeshii lagu tukanaya, liyastasqiya inuu roob doono awgeed. Faistaqbala alqiblata, qibladu nabigu u sii jeedsaday. Wa qalaba wuxuu rogay ridaa gu'iisana waa rogay tafaa'ulan. Wa sallaa waana tukaday, ragcatayni buu tukaday. Muslim baa xadiidka soo saara 894 min ariiqi Yaxya bnu Yaxya can ibni Cuyaynata. Meesha Nasaa'i uu ka wariyey min ariiqi Moxamed Mansuur Almaki can ibni Cuyayna. Ama Albukhaari asagu wuxuu ku wariyey xadiidka 1012 can Cali lmadini can ibni Cuyayna, Cali lmadini, Cali bni Cabdillahi Almadini can ibni Cuyaynata. Wakadalika Abu Cawaanata asaguna fi saxiix 2470 can ibni almadini can ibni Cuyayna. Marka madaaru lxadiidu huna waa cala bni alcuyayna, ila anahu wahima fii qowlihi aladi uriya nidaa. Abu Cabdiraxmaan Nasa'i wuxuu yidhi: hada galatun min ibni Cuyaynata, hawshana waa gaf iyo khata ka yimi ibni Cuyayna, riwaayad kalena caddeeyey. Midda kale, taariikh ahaan iyo nasab ahaan baa la yaqaay, axaadiita caddaynaya laba saxaabi oon isku baabahayn, waana wax lagu khaldami karo. Nimanku waa isku magac, nin walba waa Cabdullahi ibnu Zayd, waa ansaariyeyn, ayib, waa reer Madiino. Marka waa laba saxaabi, aad in la kala soco way adag tahay, marka waa lagu sakatinaya. Wa Cabdulahi bnu Zayd aladii uriya nidaa, Cabdullahi bnu Zaydka aadaanka la tusay ku riyooday, huwa Cabdullaahi bnu Zayd ibni Cabdirabbi. Wa haada ninkan iskale xadiis listisqaana Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim Almaazini, sidaas wey. Bukhaarina sidaasuu maray. Marka waa lagu kala soocaya, sidii waa la kala soocaya. Baabulxaali alatii yustaxabu lilimaam istisqaagu marka sidaasuu ku socon wey. Waxa loo bedelahayo, go loo rogahayo, xadiidu Jaabir cinda Daaraqudni fii sunanihi walbayhaqi fi sunan ayaa caddeeyey inuu yahay liyataxawal alqaxtu, waa tafaa'ul. Ilaahay saan goa u bedelay inuu u rognay, Ilaahay xaaladii abaartayda noogu bedelo xaalad barwaaqeed, sidaasaa loo jeeda. Ibnu Carabi wuxuu yihi waa khata, maxaa yeelay tafaa'ulku waxaa min shuruudika an laa yuqsada.
Adoo iska fadhiya, ninka waa kuma? Xasan khayr buu sheegay. Ninka bishaar bal abshir, khayr baa yimid. Inaan loo qastin baa shardi ah bui. Haddaad tafaa'ulka laakiin u qasado, laysa min atafaa'ul. Min sharti atafaa'uli anlaa yuqsada. Ibn Carabi halkaasu waxaa le waa khata, xadiid baa ku yimid, xadiidu Jaabirin. Marka tafaa'ulku hadduu wanaagsan yahay in loo qasto, inaan loo qastin waa isku mid. Shardigan adaa sheegtay, daliilkeen baa layidhi. Marka nin walba hadduu shuruud iska dejisto waa lagu baabi'aya, ma ogtahay? Akhbarana Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj, cafwan, baabulxaali alatii xaaladda yustaxabu la jecel yahay lilimaam imka loo sunneeyo an yakuuna calayha inuu ku sugan yahay, ku tilmaaman yahay, ku sifaysan yahay idaa kharaja markuu baxayo. Qaabkeeba imaamka u bix markuu roob doonayo? Ma asagoo qalabkiisii iyo halmadkiisii iyo mashlaxiisii iyo alaabtii qabo xaragoon buu bixi, mise isagoo miskiinoo dharkii dhaaraankahaa ee hunka ah qaba oo ismiskiimanayu dhaqaaqahaya oo ilahay u khuduucahaya? Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj wa Maxamed Muthana Abu Musa Albasri can Cabdiraxmaan bni Mahdiy can Sufyaan Athawri can Hishaam bni Isxaaq bni Cabdillahi bni Kinaanata. Ninka Hishaam ibnu Isxaaq ibni Kinaana waa nin saduuq ah siduu uu maray Alxaafid Adahabi. Ama Alxaafid ibn Xajar wuxuu le waa maqbuul, waa maqbuul. Can abiihi, aabihi qaala wuxuu ihi aabbuhu: arsalanii fulaan, hebel baa i diray. Waa inaga hebelkaasi uu qaranhayo, waa inaga ku soo maray fi Sunan Abi Daud, waa Waliid ibni Cutba, Waliid ibni Cutba oo amiirkii Madiine ah. Waliid ibni Cutba min umaraa'i almadiina weeye ninka diray. Riwaayada Abu Daawud baa caddaysay. Arsalanii waxaa i diray aabbahay baa i diray weeye ila bni Cabaas, cafwan, arsalanii fulaan Waliid ibni Cutba i diray weeye, ila bni Cabaas buu ii diray. As'aluhu inaan weydiiye owgeed can salaati rasuulilah, rasuulka ilahi salaadiisii, fil istisqaa'i, roobdoonka dhexdiisa. Markuu nabigu roobdoonaya qaabkay u tukan jiray. Ibnu Cabaas wuxuu yihi markuu u yimid, riwaaya kala caddaysay, yaa ku soo diray? Hebel baa isoo diray. Maxaa u diida an yamnacahu, maa manacahu an yas'alanii buur, asagu inuu ii yimaado oo su'aasha i weydiiyey maxaa u diiday amiirka? Garan maayo hadde waa laysoo diray, su'aasha iiga jawaab. Idan wuxuu yihi saa u sheeg. Yani reer Bani Umayada iyo Haashimiyiin dagaal xoosaa ka dhexeey. Marka Ibn Cabaas wuu dareemayaa ninka Cutba, Weli ibnu Cutba, wuxuu la wareegeysan inuu asaga wejiga soo siin layahay. Ayib, faqaala wuxuu yihi Ibn Cabaas marka kharaja rasul, rasuulka Ilaahay baa baxay mutadarican, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacala isu bahaan bixinaya, mutawaadican, isdhuldhigahaya, mutabadilan, dhar huna qaba. Hiyaab albidla waa hiyaab alxirfa walmihna, dharka lagu shaqeeyo ayaa la yihahdaa. Aroosyaha lagu taga iyo fadhiyaha iyo munaasabaadka ma aha. Falam yakhtub, nabigu ma khudbaynin buuhi, naxwa khudbatikum haadihi, bidcadan aad la timaadeen reer Bani Umaya oo khudbada ummadda aad riiraysan saacadaha haysanaysaan, Nabi Maxamed ma aqoonin buui. Dib waa qabanhaya hawshooda buu qabtay. Falam yakhtub, ma khudbayn nabigu, naxwa khudbatikum, khudbadiinan oo kale, haadihi tan ah, khudbadan dheer. Fasallaa, wuxuuna tukaday, ragcatayni buu tukaday. Xadiidku madaaruhu waa calaa Hishaam bni Isxaaq baynu niri. Rawaa canhu jamcu min athiqaati walam yuwahiqhu muctabarun bay leeyihiin wadaaduhu. Waxaan Ibni Xibbaan ahayn tawhiiqiye lama hayo. Wadaadaha intooda kale ninkaasi rawaahu jamcu min athiqaat, minhum Sufyaan Athawri baa ka mid hadda inoo dambeeyey. Soo asaga ma ahayn, Saciid kalu ahaa, Sufyaan Athawri baa inoo dambeeyey. Xaafid ibn Xajar waa maqbuulun, bimacnaa layin xadiid maa lam yutaabac. Alimaam Tirmidi xadiidkiisan wuu saxiixiyey, wakadalika saxaaba Ibni Xibbaan wahaqahu walam yujarax ninkan Hishaam ibnu Isxaaq ah. Dahabi Kaashifka wuxuu uhi waa saduuqun wasawa macah. Alimaam Nawawi fi Sharxi Lmuhadab mujaladka shanaad 270 wuxu uhi hada xadiisun saxiix. Marka culummadu marka Hishaam ibni Isxaaq bni Kinaanata can abi xadiidkiisa waa xoojiyeen. Ama qowl Xaafid fi Taqriib maqbuul uu yihi falaysa bimaqbuulin. Intan dambe ee ah walam yakhtub naxwa khudbatikum haadihi, culumada waxay u daliishadeen salaatu listisqaa'i khudba ma laha. Maxaa yeele Ibn Cabaas baa anfiyey. Waxaa lagu bushoolaya alqaacida fi lusuul wa fi lculuumi alcarabiya waxaa weeye walmantiqiya intuba ana nafya alakhasi laa yastalzimu nafya alacami. Ibn Cabaas wuxuu anfinayaa almithliya, mithliyatu khudbati alumaraa'i likhudbati rasuuli illah. Wuxuu anfinayaa umaradan reer Banu Umaya ragga lamidka khudbada ay la yimaadaan fil istisqaa inaysan la mid ahayn kuna dhoweyn khudbada Nebi Maxamed, ee ma anfinayo asalkii guud ee khudbada ahaa. Ana nafya alakhasi laa yastalzimu nafya alacami. Nafyu alakhas waa maxay? Khudbadan dheer buu diidan yahay.
Acamku waa maxay? Waa khudba, mutlaqu lkhudba ama oo qasiiro ah. Marka wuxuu diidan yahay ziyaadada iyo hawshay la yimaadeen reer Bani Umaye, asl khudba ma diidan. Hada huwa sawaab. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadana Cabdilcaziiz bn Maxamed Darawardi can Cumaarata bni Ghaziyata Alansari can Cabaad bni Tamiim can Cabdillaahi bni Zayd ana rasul lah sal slam istasqa, Nabi Maxamed baa roob doonay, wa calayhi khamiisatun sawdaau, wa calayhi dushiisa isagoo saaran tahay khamiisatun go ama buste sawdaau madow, lianna lubsa alsawaadi yadullu cala tadaruci watawaaduc. Maryaha madmadow xaraga kuma jirto, weliba way kulul yihiin, waa lagu gubtaa, way ka liitaan dharka kale, dharka madow. Marka tawaaduc iyo isdhuldhigid iyo xaratu kibir la'aan buu tusahaya. Saasuu marka imaamku baabka ugu keenay. Baabu juluusi alimaami cala almimbari lilistisqa. Imaamka u fadhiista, imaamka fadhiisu ku fadhiisanaya mimbarka istisqaa awgii inay bannaan tahay oo aysan dhib lahayn. Akhbarana Moxamed bn Cubayd bn Muxamed Almuxaaribi qaala xadaثana Xaatim bn Ismaaciil Alxaarithi can Hishaam bni Isxaaq bni Cabdillahi bni Kinaata Alcaamiri, ninka haddaynu soo marin la isku hayo wey, can abiihi qaala wuxuu uhi sa'altu bna Cabaas, sa'altu bna Cabaas, Ibna Cabaas baan weydiiyey can salaati rasuuli illaahi fi listisqaa. In la dirayna hadde waa inaga soo maray oo asagu su-aasha muusan maagine, Waliid ibnu Cutbaa diray oo amiir Madiine ahaa marka ayada ah. Faqaala wuxuu yihi Ibn Cabaas markuu u jawaabahay: kharaja rasuulula, rasulka ilah baa baxsay, mutabadilan isagoo dhar huna xidhay, dhar dhaarana qaba, mutawaadican isdhuldhigahaya, mutadarican isbahaanbihinoo Ilaahay baahi u muujinaya inuu baahan yahay oo u dhiban yahay, roob u baahan yahay. Fa jalasa cala almimbari, mimbarkiiba nabigu ku fadhiistay, falam yakhtub, ma khudbaynin, khudbatakum haadihi, khudba tiinan oo kale ma khudbaynin, walaakin hase yeeshee lam yazal nabigu kama zuulay fi ducaa alla bari iyo wa tadaruci isbahanbihin iyo wa takbiiri alla weynin. Wa sallaa wuxuuna tukaday ragcatan, laba ragcadood buu tukaday, kamaa kaana yusallii fi lciidayn, sida ciidaynkii u tukan jiray. Kamaa kaana yusallii fi lciidayn waxaa ku dhegay wadaadaha qaba khudbooyinku waa labo, khudbooyinku waa labo nimanka qabaa ku dhegay oo nabigu Ibn Cabaas wuxuu isku shabahay salaatu listisqaa'i wa salaatu alciidayn, laba khudbay yeelan. Ciidaynku see u yeelan? Ciidaynku laba khudbay lahaayeen bay dhaheen qiyaasan cala aljumca. Wax xadiida ama athara oo ku yimid ciidaynku inay laba khudbay leeyihin ma jirto. Xataa Nawawi fi sharxi lmuhadab wa fii khulaasati alaxkaam wuxuu sheegay inaan wax daliila loo haynin ana lilciidayni khudbataan ama khudbatayn, ciidaynku inay laba khudba leeyihin wax daliil looma hayo, inama huwa qiyaasun cala aljumca. Nawawi baa caddaynaya. Marka wadaadaha qaba istisqaagu laba khudbuu leeyahay ciidaynka ilxaaqinaya, xadiidkan bay u daliishadeen. Ciidayn iyo istisqaa wada socdana waxaan ilxaaqinaynaa bay ku leeyihiin jumco, marka laba khudbay yeelanaysaa, saasay niman mareen. Waxaa kaloo daliishada wadaadaha qaba waa la takbiirsan sabca takbiiraatin fi rakcati aluula wa khamsa takbiiraatin fi rakcati athaaniya. Istisqaha niman baa gelinaya oo maadaama nabiga ciidayn ku shabahay Ibn Cabaas istisqihii salaatulciidayn, hadde waxay jumhuurtu qabeen in marka salaada la xidho bacdahaaba la sii daayo toddoba takbiir, ragcadda labaadna qabla alqiraa'ati la sii daayo shan takbiirood. Nafsa shay bay leeyihiin. Idan waxaa laga hadlaya culum waxay leeyihin waa fi lcadadi, sidaa loo badan yahay, kama yusallii fi lciidayni waa min xaysu alcadad la min xaysu asifa watafsiil, saasay marahayaan. Baabu taxwiil imaami dahrahu ila annaasi cinda adducaai fi listisqaa. Imaamku inuu dhabarka u duwo ma'muumiinta markuu ducaynayo. Markaad roob doonayso adoo soo jeedo dadku ku fiira inaad ducayso, xoogow ikhlaaskaa yaraan haya. Ayib, dadka firintoodana xoogow culays bay kugu keeni. Marka erey toosin iyo duca baadhid iyo yaan waxbaha khaldan oo faacilka ha isku kordhabin baad ku hayn, marka ikhlaaskii baa kaa hallaabaya. Laakiin markaad sii jeesato indhahooda manaxada u duday, ma ogtahay rabbigaa toos oola hadlaysa, warkoodana waad ka baxday. Saasay culimadu leeyihin, xikmadaasay tilmaamaan. Baabu taxwiil imaam, imaamka wareejintiisii dahru dhabarkiisa uu duway, uu duwahayo u baab yahay ila naas, dadka u duway dhabarka cinda ducaai, marka la baryahayo oo Ilahay la baryahayo, filisqay roobdoonka dhexdiisa. Akhbaranii Camr bn Cuthmaan Alximsi qaala xadathani Alwaliid ibn Muslim can ibni Abi Dhi'bin Maxamed bn Cabdiraxman Abi Dhib Abulxaaris shaykh lislaam Almadani can الZuhriy can Cabaad ibni Tamiim ana camahu, adeerkii, adeerkiina waa Cabdullahi bnu Zayd, Cabdullahi bnu Zaydka haddaynu soo marayna wey. Xadada wuxuu u sheegay anahu kharaja maca rasuuli lah, rasuulka inuu la baxay buu u sheegay, Yastasqi, nabigoo roob doonahaya. Faxawala, nabigu wuxuu wareejiyey oo rogay ridaa gu'iisi ah. Taxwiilku iyo qalbigu waa isku mid sida raajixa ah. Wa xawala linnaasi, dadkana wuxuu u duway, dahrahu, dhabarkiisiibuu u duway. Wadaca, waana duceeyey, Alla u baryey. Uma sallaa ragcatayni buu tukaday. Faqara'a, qur'aankii buu akhriyey. Fajahara, waana jahray. Waxaa daliishada xadiidkani jumhuurta ayaa xanafiyada, waxaa daliishada xanafiyada iyo bacdu zaydiya, waxayna u daliishadaan taqdiimu alkhudbati cala asalaa. Ayib, bay u daliishadaan. Jumhuurtu waxay leeyihiin asalaatu muqadama, ducada iyo khudbadana waa dambeeya. Baabu taqliibi alimaami aridaa cinda alistisqaa, qaabkee loo bedeli? Annagu waxaan dhahnaa, haddaan shaaficiyana waxaan leenahay darafta daanta midig waa inay bidix marto, ta bidixna waa inay midig soo marto, go'a dhabarki iyo boggiisu hoose waa inuu kor yimaado, qaybta kor joogto waa inay hoos tagto. Marka howlaan dhahnaa oo saasaa la yidhahdaa, marna qaabkaasa loo kala bedelaa, howlo dhib badan weeye. Muhiimaddu go'a haddaad doonto rogo, muhiimaddu waxaa weeye inaad la timaado qalbi. Nabiga isagoo duwayna way timid, isagoo intuu roob doona go'ii qalbigiisu ku adkaado korna iska saarna way timid. Bimacnaa waa tafaa'ul, xaaladda aynu hadda huwannahay ee abaarta ah Ilaahay inuu roob ku bedelo buu nabigu markaasi tafaa'ulaya. Idan imaamku miyaa bedeli go'a rogi mise ma'muumintan waa laga rabaa? Wadaaddaa waxay leeyiin imaamkii sunnadaa khaas ku tahay. Nimanna waxay leeyiin maya, imaamku waxaa la isku inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, hadduu imaamku rogo annaguna waan rogaynaa. Baabu taqliibi alimaami arida'a cinda alistisqaa'i, imaamku rogiddu go'o rogahayay ama bedelahayay roobdoonka agtiisa. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdillahi bn Abi Bakr ibni Camr bn Xasm can Cabaad ibnu Tamiim. Soo ma aragtid, sidaasuu xadiidku ku saxan yahay. Can camihi, adeerkii oo Cabdillahi ibnu Zayd ah. Dariiqii haddaay lagu soo rafaaday kana inoo saxay, sidan ku fiican. Waxaa weye Sufyaan bnu Cuyayna haddaay waxaynu soo maray can Mascuudiy, can Mascuudiy baynu soo maray. Mascuudi kadibna can yaa ka dambeey? Mascuudi sheekhiisu ku ahaa ma Abubakar buu ahaa. Abubakarna sheekhiisu Cabaad ibnu Tamiim. Huna marka waxaa weeye can Cabdillahi bn Abubakr can Cabaad can isaxaabiy, can isaxaabiy. Marka aaba meesha la soo gelin maayo, waa sida horaana aanu qumanayd weeye, aaba meesha ma yaalo. Ee Cabaad baa wuxuu yidhi waxaan maqlay aabbahay oo u warramahayo Cabdullahi bn Bakr. Wuxuu yidhi aabbahay Abubakar oo Cabaad u warramayaan maqlay. Marka wiilku oo Cabdullaahi ah iyo aabbihii Abubakar isku mar bay xadiid ka qaateen. Abubakar iyo Cabdullahi bn Abubakar isku mar bay xadiid ka qaateen. Kilaahumaa yarwi can Cabaad ibnu Tamiim, wa Cabaad ibnu Tamiim yarwi can camihi Cabdullaahi bni Zayd Almaazini. Intaa warku gabagabada waa intaas. Ana nabi sal ly slam istasqaa, nabigaa roob doonay, wa sallaa ragcatayni buu tukaday, wa qalaba, wuxuu rogay, ridaa'ahu, gu'iisii buu rogay. Fii riwaaya faqalabahu dahran libatnin, dahran libatnin, bokoraadkiibu boghoosaadkiibu kor soo mariyey. Riwaayo kale wa jacala citaafahu alaymana calaa caatiqihi alaysari wa jacala citaafahu alaysara calaa caatiqihi alayman. Waa hawl adag weeye hawsha ayada, marka barashay u baahan tahay. Shaaficiyada kutubtooda laga muraajacinaya hawsha ayada. Haddii aad kari weydana un go intaad qaadato iska rogo, culays ma jire. Baabu mataa yuxawilu imaamu ridaa'ahu. Imaamku tafsiil buu galay, goormaad go' rogaysaa, goorma, xilligee? Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Cabdillahi bn Bakrin anahu samica Cabaad ibnu Tamiim yaquul, asagoo leh samictu Cabdullahi bnu Zayd baan maqlay, adeerkii weeye haddii ibnu Zayd almaazini, waa maazini alansaar wey, la maazini muxuu ah Mudara. Yaquulu asagoo leh kharaja rasul, rasuulka Ilaahi baa baxay, fastasqaa, markaasuu roob doonay, waxawala ridaa'ahu, gu'iisii buuna rogay, xiina goortii istaqbala alqibla, ay xaalad ducaa wey, markuu nabigu ducaynayey ayuu go' rogay. Ayib, xadiidku wuxuu moodsiinhayaa marka in ducadu ay ka horayso, adducaau qabla salaa inuu yahay. Hada alxadiid yuuhimu alaa ana adducaaa qabla asalaa, laakiin waxaa loo badan yahay ducadu inay dambayn, saasaana munaasab ah salaada iyo baryada inay salaadu horayso, adbaara salawaadna ay dhacdo ducadu, saasay aduu wadaadu badan marahayaan. Baabu rafci alimaami yadah, wuxuu baab yahay imaamku gacantiisa kor u qaadideedii, inuu gacanta kor u qaado markuu ducaynayo oo gacmaha taagahayo. Alimaam Albukhaari isagu baab dhan buu u baabayso, wuxuu qabaa isagu duco walba rafculyadayn bay wadataa. Duco walba, ama keligaa ducayso ama jamaaca u ducee ama salaad kadib ducayso ama ka hor ducayso, wuxuu qabaa in gacmaha la rafcinayo.
Alimaam alxaafid Almundiri, Cabdulcadiim Almundiri, risaalu ka qoray rafcu lyadayn madax bannaan. Nawawi ayaa sharxulmuhadabka khulaasiyey risaaladaas, 30 xadiid buu sardiyey fii anin waaxid oo fii rafci lyadayn. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi intaa in la egna waan ku dari karaa Fatxubaariga, waana siday sheegeen 70 xadiid bayna kor u dhaafaysaa hawsha. Yani rafculyadayn waa mutawaatir can nabi sal slam macnawi ahaan. Annaga wahaabiyada laakiin waxaan isku dhibnaa, iska ilaali hadda rafculyadayn muxuu ahaa bacda asalawaat almaktuuba, adkaartun baad wadi baan leenahay, gacmaha taagi maysid keligaa, xataa ma xataa keligaa baan kugu haysanaa. Oo wadaadka Abubakar Abu Zayd kitaabkiisa muxuu ahaa Tasxiixu Ducaa wuxuu asagu marahayaa xataa keligaa inaadan gacmaha taagi karin, adkaartun baa hoosta ka cuna ood nuugi mooye, laguma ogolo gacmaha inaad taagto. Hawshaasi anigu aad ima daadegin. Si kastaba ahaatee waa hawshaas dagaal baa ka taagan. Akhbaranaa Hishaam bn Cabdilmalik Abu Taqiy Alxamsi qaala xadatanaa Baqiyatu. Ducadii jamaaciga ahayd ee aanu ka dagaalamaynay garanay oo qarnigii lixaad bilaabatay iyo shanaad oo bidca ah, saxaabana aysan aqooniye taabiciintaa diidnay, nin walba ilaahgiisa ha baryo. Laakiin markaan adkaarta dhammaysta halkaa inaan intaan fadhiista aan gacmaha taagto ilaahay baryo, wahaabiye waxay ku diiday anu ma garanayo. Hawshaasi waa hawl u baahan in laga wada hadlo. Ninka la yidhaahdo Amiir Sancaani kitaabkiisa Minxat Alghafaar xaashiya daw naar wuxuu leeyahay xata ducaa aljamaci waa min asunna. Marka ubana aad buu noo caydhsaday, ma aqaan, laakiin waa horanku nimanka waa zaydiyo, wahabiye ma aha. Hishaam bn Cabdilmalik Abu Taqiy Alximsi qaala xadana Baqiy bn Waliid can Shucayb bn Abi Xamzata can Izuhriy can Cabaad ibni Tamiimin can camihi, adeerkii Cabdillahi bni Zayd, annahu ra'aa rasul rasulka ilah inuu arkay buu sheegay fi listisqaa'i, roobdoonka dhexdiisa, istaqbala alqiblata, asagoo qiblada qaabila, oo waqalaba rogay arridaa, go'a rogay, wa rafaca kor u qaaday yadayhi, gacmihiisa kor u qaaday. Xadiidkii Jaabir baana sheegaya macnaha xukumka, xawala ridaa'ahu liyataxawala alqaxtu, lafdigiisaas Xaakim baa soo saara wa saxaxahu. Dahabi talkhiiskiisa cala Alxaakim wuxuu uhi gariibun cajiibun saxiix. Ma aqaan cajiibka haddan wuxuu oga jeedo. Xadiidun gariibun cajiibun saxiix waa xadiid gariiba oo cajiib oo saxiix ah, Dahabi saasuu odhanaya. Waxaa laga yaabaa yani xikmadda loo rogayo go'a buu xadiidku tilmaamay. Hada min cajaa'ib. Acalahu Albayhaqiyu wadaara Qudniyu bilirsaal. Daara Qudni iyo Bayhaqi irsaal bay ku celeeyeen. Saaxib Aniisi saaren xadiidka Jaabiran tilmaamayna ee ah liyataxawal alqaxtu wuu takhriijiyaa 314 xadiidka ah, 314 majmuucada labaad. Majmuucada labaad laba majmuuca soo ma jiraan, waa la garan bay ila tahay. Laba qaybood weeye Anisu saarigu. Qaybta dambe arqaam khaasay leedahay iyo raqamkii weynaa ee tasalsulka ahaa. Qaybta dambe mujalladka 10aad iyo 11aad ah baad ka fiirin xadiidka 314, 314.
Xadiid alcadl uu leeyahay rafcu lyadayn khudbada ma ku daraya ama ducada kama kor loo taagaya?
Iigu celi.
Xaafid Ibn Xajar Nawawi leeyahay waa saxiixada khudbada ma ka soo reebaya fi khudba.
Khudba jumca nusuus khaasa ku timi, fardun baa la taagi. Taa waynu soo maray, taa kuma darahayaan, taa kuma darahayaan. Ya
Khudbada dhegeysanaya imaamka, xadiidka imaamka soo aroray baa
ayagu maxay samayn baad leedahay kuwan ma'muumiinta
may gacmo kor ma taagi karaan?
markuu imaamku ducaynhayo? Hadduu imaamku yidhahdo duceeya, aamiin dhaha, waan ducaynhayaa, way taagahayaan, wax maanicana ma jiro. Sida qunuudka dhexdiisaba gacmaha in la taaga culum badan ay u ogolaadeen waan ogolanayna, waxaan ku diidna ma hayno. Baabu kayfa yarfacu. Baashan jamaaciga dhib badan la dagaalamay, laakiin ducooyinka khaaska ee ummaddu iyo afraaddu ay leeyihiin ha ku sii kala tegina.
Ibn Cuthaymiin xataa wax fiican ku leeyahay
Keada
Ibn Cuthaymiin
laba qowl baa laga soo yuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin, ra'yi taageersan ra'yigana Bakar Abu Zayd iyo ra'yi ka bedelan. Ibnu Taymiya kitaabkan Jaamic masaa'ilka saddex madhab buu soo gooriyey isaguna. Marka waa masale dagaal ka taagan yahay, laakiin kitaabkaas bal hala akhriya, dad badan aad buu dagaalamaya kitaabkan Tasxiixu Ducaa Bakar Abu Zayd. Baabun kayfa yarfacu, asagu wuxuu taagan yahay waa kayfiyo salaadeed. Qaacidadii marka usuuliyiintu ay sheegi jireen muxuu ahaayey, tashriicu asli laa yastalzimu tashriica alwasfi ayay marka yuu taagan yahay, inkastoo qaacida uusan tilmaamaynin, waa qaacida usuuliya ama marka waliba cibaadadka la marayo bidac lagula dagaalamo. Tashriicu lasli, shayga asalkiisa in la jideeyo, kama laazimo tashriica alwasfi.
Bimacnaa haddii lagu yidhi qur'aanka akhri, kayfiye khaasa iyo wakhti mucayana iyo qaabkaas in adugu aad u dhigto aday ku taallaa, hawl adugu la timid, ama bidac bay geli ama baab kalay geli. Salaad baa lays amray, salaaddii inaan xilliga Rajab shanteeda aan saacad ka mida ballanno oo xilliga aan jamaca ku tukan, waa hawl cusub, hawl cusub weeye. Aslu salaa baa laguu jideeyey mooyeene, hee, wasfigan taqyiidka bizamanin ah ama tacyiinka fii kayfiyatin ah adaa la yimid. Marka tashriicu alasli laa yastalzimu tashriica alwasfi. Ilahay markuu yihi wa aqiimu salaa, salaada oogaa la yidhi, salaad aslaa la isfaray, qaabka loo tukan, kayfiyada iyo awsaafta iyo tafaasiisha suubanaha laga qaatay. Marka dhibka dhanee jira waxaa weeye bidcu ay ka yimaadaan waxaan ku dhegnaa wafcalu lkhayra, khayr sameeya, wa haada min alkhayr baan leenahay. Marka waxay leeyihiin wadaaduhu tashriica alasli ama sharciyat alasli laa yastalzim sharciyat alwasfi. Ataqyiid baab alcibaadad bayna hawsha qacyada gasha, baabka kale shuqulkumayla asalkaasu isagu ka duulaa. Wuxuu leeyay Nabi Maxamed ducada ha fasaxo oo gacmaha ha taagaa fii mawaatina katiira, laakiin bacda asalawaati almaktuuba Nabi Maxamedo intuu keligii fadhiistay ducaysto gacmo taaga lama hayo. Wa tarku sunnatun. Waxaa la hayaa Nabi Maxamed oo ducaystay salawaadaha kadib, allahuma acinii calaa dikrika, iyo adkaar badan akhriya oo ducooyin fara badan akhriya, allahuma ini acuudu bika min alkufri walfaqri wacadaabi alqabri, allahuma laa maanic lima acطayta, ila aakhirihi, ilaa qoraxdu ay dheeraato nabigu ducaysan jiro weji. Laakiin ma kaana yarfac, lam yunqal anahu rafaca qad maratan waaxida buu taagan yahay. Marka istimraarka nabigu yadullu calaa tarki tasanuni, in laga mxuu ahay laga suna dhigta tarkigaas. Waa dagaalamaya Bakar Abu Zayd, warkiisu war sahlan ma aha, laakiin bal adugu dib ha loo fiiriyo. Baabun kayfa yarfacu, qaabkee buu gacmaha u qaadahaya, mise waaban ka baxay khadkiiba? Hada bilahi towfiiq.